الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii saddexaad ka mida duruustii risaaladii Ru'uusu Masaa'il Soom lisheekhi Doctor Xasan Macalim Daa'uud xafidahu Allah. Waxaan ka bilaabaynaa maanta masalada 141 ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala sheekhi: yusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, tafdiiru saa'imi, ruuxa sooman afurintiisa. Marka tafdiirku waa in afbilow la siiyaa. Afbilow bay iska noqon karaysaa Soomaali ahaan marka la yidhaahdo, in afbilow la siiyo weeyaan. Waayo waxaa inoo kala duwanaan doontaa tacshiyada iyo tafdiirka. Annaga haddaan Soomaali nahayna wixii waa isku qaadnaa, Soomaalidao dhanna ma aha, oo Soomaalida deegaanada qaarkood way kala saaraan oo aftur bay yidhaahdaan iyo casho, labadaasay u kala saaraan. Marka kala saarkaas waa midda hadda kitaabka ku socdee. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, tafdiiru saa'imi, ruuxii soomanaa afbilowgiisa in la siiyo. Wayaxsulu, afbilowgaas wuxuu ku xasilahayaa, biictaa'ihi, qofka in la siiyo, maa yuftiru calayhi, wuxuu ku afuro, walow tamratanba ha ahaatee, hal xaboo timiraba ha ahaatee, aw sharbata maa'in, ama biyo hal mar la caba ha ahaatee. Masalada 142aad: yusanu, waxaa la sunneeyaa, tacshiyatu saa'imi, ruuxii soomanaa la cashasiintiisa, iyagoo ishbaacuhu, dharjintiisa. Tii hore afbilow bay ahayd, tan laakiin waa in la casho siiyo oo la dharjiyo. Marka afurkuna sidaynu horey usoo aragnayba waxa weeyaan in marka hore qabla salaat in la cuno wax yar oo afbilow ah, sida timir, biyo iyo wixii lamid oo yar ah. Cashaduna waxay noqonaysaa maalan markii lasoo tukado oo kaleetaba wixii la cuno maalanba iyay iska noqonaysaa, saas loo kala saaro. Marka casho siintiisii weeyaan hadde waa iyo wa ishbaacu, dharjintiisa. Wa ajru haadaa, kan dambe ajarkiisa ayaa acdamu, weynin badan, oo taftiirka ka weynin badan, casho siinta ayaa ka weynin badan, xaalada uu ka tira badan yahay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waasoo ka hadlaya afurinta ruuxa sooman waa isagii lahaa: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay. Rawaahu Tirmidiy. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxau leeyahay qofkii qof sooman afuriyahay ajarkiisoo kaluu leeyahay, hase yeeshee ajarsiintaasi ruuxa wax afuriye la ajar siiyey macnaheedu maaha in kii soomana ajarkiisii qayb looga soo jaray, ee kii soomanana ajarkiisoo kaamila ayuu leeyahay, kii afuriyeyna ajarkiisii kii soomanaa oo kale ayaa la siinayaa. Masalada 143aad: yusanu, waxaa loo sunneeyaa, lisaa'imi, ruuxii soomanaa, alixtiraazu, inuu iska ilaaliyo, iska dhowro, can ilcalki, calalinta, alladii, calalintaasoo, laa yubtilu sawma, soon aan burinaynin. Wayukrahu lahu, waxaana ruuxa sooman loo karaahaystaa, ficluhu, calalintaas. Marka calalintaasi maalanba waa wax aan maalanba wax dhadhan aan lahayn inaad rugrugto maalanba oo iska tufto. Rugrugidda marka in shay la ruugo, walow shaygaasi waaba tufaysaaba dee, ilan maba kuu bannaanay si kale, ruugiddaaba karaaha ahba oo aad u eg tahay qof aan soomanaynoo wax cunahaya yaa karaaha. Marka in wax la ruugruugaa maalanba, su-aashani waxay ka jawaabaysaa: qof soomani xanjo ma ruugi karaa? Xanjo wuu ruugi karaa oo soonkii ka jabin maysa ruuginta oo keliya iyo calalinta oo keliya soonkii ka jabin maysa, laakiin waa karaaho haddii wax dhadhan lihi markaa afkiisa ku fakadaan ama cayn ka mid a shaygii, waa shayga cayntiisii wax yar oo daatadiisii ka mid ah ay dhuuntiisa ku fakadaan, soonkii waa ka buraya. Marka maadaama khatartaasi ay ku jirto inaad wax calaaliso, iska ilaali. Waa dhici karaysa marka qaarkood qofkii soomanaa in danta ku khasabto inuu wax calaaliyo. Maalanba ilmo yar yuu u ruugayaa hilib iyo wax la mida, kabacdina afku u gelinaya. Marka way bannaan tahay, laakiin haddaan danay kugu khasbin iska ilaali. 142, 144: yusanu, waxaa loo sunneeyaa, lisaa'imi, kii soomanaa, alixtiraasu, inuu iska ilaaliyo, can dawqi acaami, cunada dhadhaminteeda, iyo wa naxwi, dhadhamintaa wixii la mida. Wax alla wixii tijaabo ah oo afka intuu geliyo qofku uu ka soo celinayo.
Soonkii ka burin maayaan, laakiin inuu iska dhowro, iska ilaaliyo yaa fiican. Waxaan laga aamin ahayn wixii wax ka mid a inay hunguriga u galaan. Marka su-aasha ah, qof soomani cuno ma dhadhamin karaa? Haa, wuu dhadhamin karaa, laakiin haddaan dani ku khasbaynin waa karaaho weeyaan. Maa yujawisu alfitra, afur wax banneeya, min alacdaari, cudurdaara ah, danta keeni karaysa qof inuu afuro. Man khaafa, ruuxii ka baqa, alhalaaka, inuu halaagsamo, bisababi aljuuci, gaaja awgeed, aw ilcatashi, own awgiis, yajibu calayhi, kaas waxaaba ku waajibaya, alfitru, afur baa ku waajibaya. Naftaada inaad halaagtaahay kuma bannaana, naftaada halaageeda inaad sabab u noqotaana kuma bannaana, naftaada oo halaagsamaysa inaad badbaadisaana waajib weeyaan. Sidaa la aaligeed, haddii soonka ay ka dhalanayso inaad adigu halaagsantaba, waad afuraysaa, inaad afurtaana waajib weeyaan. Masalada 46aad waxa weeye, man khaafa, ruuxii ka baqa, adarara, dhibaato yuu ka baqi, bisababil juuci, gaajo awgeed, aw ilcadashi, oon awgiis, yajuusu lahu alfitru. Marka waa kala labo, halaag buu ka baqay iyo dhib buu ka baqay, waa kala labo. Halaag buu ka baqay waa dhimasho, talaf, waa inuu talfo maalanba, ama ay gaadhaa dhibaato aanu kasoo kabsan karaynin. Dararkuna waa dhibaato badan oon loo dulqaadan karaynin weeyaan, laakiin hadduu u dulqaato u dhiman maayo. Saasay u kala duwan yihiin. Masalada 147, yubaaxu, waa loo banneeyaa, alfidru, afurkii baa la banneeyaa, bisafari tawiili, safarkii dheeraa, safarkii hayri almuxarami, mid la xaaraantinimeeye aan ahayn. Markaa safarkii dheeraa ee laba maalin guurka ahaa waa marxalataankii aad kitaabada fiqiga kusoo qaadateene. Qofku hadduu safrayo safar laba maalin guur ah, qofkaasi waa inuu afuraa, way u bannaantay inay afuraa, u bannaan ka waa bannaanid weeyaan. Masalada 148aad, yubaaxu lfidru, afurkii baa lagu banneeyaa, bilmaradi, xanuun, alladii xanuunkoo yashuqu macahu soom, soomkii baa dhibahaya, mashaqatan, dhibaato, shadiidatan, oo daran. Xanuun dhibaato daran ay ku imaanaysana, qofkaas inuu soonkii u afuro xanuunkaa dartii ayaa bannaan. Masalada 149, man asbaxa, ruuxii waa beriista, muqiiman, xaale uu yahay ku negi uu degan, saa'iman, haddana sooman, uma saafara, markaa kabacdi safra, laa yajuusu lahu alfidru, afuru ma bannaana. Oo qofka afurku u bannaan yahay waa qof safar ku dhex jira weeyaan, laakiin qof muqiimihi oo asagoo muqiima xalay maaragtay intuu soo niyeystay waagu u baryey, qofkaas muqiimka ah asagoo muqiim waagu u baryey hadduu safrayo maalanba magaaladiisii ka tegayo, maalintaasi maalintuu afuri lahaa ma aha, ee maalintaas wixii ka dambeeya oo musaafirka yahay ayuu afuri doonaa. Waana runtii masalo u baahan in dadka lagu baraarujiyo. Dad badan baa u qaba hadduu qofkaasi safardoon yahay inay u bannaan tahay inuu afuro. Markaa waxaa kala laba ah qof safardoon ah oo safri raba iyo qof safar ah oo safar ku dhex jira, laba xukun bay kala yihiin, saa u kala ogaa. Masalada 150aad, 150aad waxa weeyaan ahay boqol, man asbaxa muqiiman saa'iman uma saafara, waa 149. 150, man asbaxa, ruuxii waa beriista, musaafiran, asagoo ah, saa'iman, haddana sooman, yajuusu lahu alfidru, afur baa u bannaan. Yaa qofkan musaafir buu ahaa, waagii baa u barya asagoo musaafira, wuuna soomanya, waa afuraya. 151, man asbaxa, ruuxii waa beriista, saxiixan, asagoo caafimaad qabo, saa'iman, haddana sooman, uma marida, markaa kabacdi xanuunsadaa, yajuusu lahu alfidru, afur waa u bannaan yahay. Oo musaafirkii iyo mariidka halkaa waa ku kala duwan yihiin. Oo musaafirku asagoo qofka safri doonaa asagoo muqiimo sooman hadduu waaga ugu baryo, maalintaas soonkeeda waa inuu dhammaystiraa. Amaa ruuxa xanuunsani haddii un markii hore asagoo caafimaad qaba uu soonkiisa bilowday, xanuunkuna dib uga yimid, xanuunkaana xanuun uu la adkaysan la'yahay ay tahay, siduu horey usoo tilmaamay, mashaqa shadiida ay kasoo gaarayso, afur baa u bannaan. Laa yajuusu, uma bannaana, lilmariidi, ruuxii xanuunsanaa, walmusaafiri, kii safarka ku jiray, alfidru uma bannaana, afur uma bannaana, ilaa biniyati tarakhusi, ruqsaysasho niyadeeda mooyaane. Macnaha markaad afurayso waa inaad ku afurtaa niyad ah in ruqsad laguu siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu banneeyey. Ma ahayn in afurku mutlaqanba iska bannaan yahay oo soonku uu yahay maaragtay ikhtiyaar oo qofku markuu rabana uu soomi karo, markuu rabana uu afuri karo. Sidaa macnaheeda maaha, saana ku afuri maya. Wuxuu ku afuraya in soonku waajib ku ahaa, laakiin Ilaahay ka fududeeyey maanta Oo musaafir yahay ama mariid yahay, saasuu ku afuraya, niyaddeedu ku afuraya. Man zaala cudruhu, cudurdaarkiisii ruuxii uu suulay, min asafari, cudurdaarkaasoo min asafari safar ah, aw ilmaradi ama xanuun ah, wa huwa saa'imun, xaala uu sooman yahay, falaa yajuusu lahu alfidru, uma bannaana afur, uma bannaana. Maalanba waa qofkii musaafirka ahaaye safarka dhexdiisa yuu ku soomanaa, isagoo sooman yuu soo gaaray meel uu go'aansaday inuu ku nagaado. Awal waxaa laga yaabaa inuu islahaa qofkaani maadaama musaafir tahay waxaad cuntiyo waxaad cabtaba heli maysid eh soonkaaga iska wado, inuu islahaabaa laga yaabaa. Magaaluu yimid oo go'aansaday inuu muqiim ku noqdo, magaaladiibuu nicmo Ilaahay oo taalla arkay. War safar baan ka imid, waana soomanaa, gaaja xunna waa haysaa, qoraxdu intay dhacaysa ma suu koraya, aan iska cuno. Ma bannaana. Mar haddaad muqiim noqotay waa inaad soonkaas waa inaad dhammaystirtaa, waajib weeyaan. Saasoo kaleeto qofkii xanuunsanaana waa la mid weeye asaguna, oo asagoo iska adkaysan hayey yuu arkay cunno aan laga samri karaynin. Maya, waad adkaysani mar haddii cudurkii kaa suulay oo Ilaahay subxaana wataala cudurkii kaa qaaday. Masalada 154: asoomu afdalu, soonka u fadli badan, lilmusaafiri, ruuxa musaafirka ah, ilaa an yakhaafa, inuu baqaba mooyaane, dararan, dhibaato, fil xaali, oo isla hadda ah, dhibaato isla hadda gaaraysa, aw alistiqbaali, ama dib ka gaari doonta, aw yashcura, uu ka dareemo, min nafsihi, uu ka dareemo, karaahata ruksati, afurka ruksada loo siiyey naciddeeda, ow kaana, ama uusa ahaadayba, miman yuqtadaa bi, cid lagu dayanayo. Haddii shuruuddaa la waayo, qofka sooman soonkaa u khayr badan, maxaa yeelay xil baa ka dhacaya, mas-uuliyaddii soonkaa maalintaa ka dhacaysa, dimadiisii baa beri noqonaysa. Markaa soonkaa u fiican, laakiin waa inaan dhibaato hadda ku dhacaysa ama mustaqbalka ku dhici doontaa soonkaa ka gaaraysa inaysan jirinin, inuusan naftiisa ka dareemaynin ruqsada soonkaba inuu karahsanayo. Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan maxaaba ruqsana loo siinayaa, waa iska soomanaanaynaa, oo ay u qaataanba anigoo kale maaragtay inay afuro maba ahanba inuu yidhahdaa laga yaabaa. Dadka kale ha iska afuraan, laakiin anigu inaan afuroba ma aha inuu yidhahdaa laga yaabaa. Mar haddaa arrintaas haddaa dareemaysid, afurkaa kuu khayr badan. Ruux lagu dayanaya haddaa tahayna, waxaa laga yaabaa haddii ruuxii lagu dayanaya had iyo jeeraala isagoo safara uu sooman yahay uun inay dadka qaarkii u qaataan inaan musaafirku soon afurkuba u bannaanayn. Marka qofkaasna inuu afuro yaa u wanaagsan, haddii kalena soonka u wanaagsan. Masalada 152: al aslu wujuubu alqadaa, sida asalkaa waxa weeyaan soo qallaynta inay waajib ku tahay calaa kulli man aftara, qof kastoo afuray, fii Ramadaana. Fayajibu, qallahaas wuxuu waajib ku yahay, cala almutacadii, kii ku xadgudbay afurka uu afuray, waa ninkii maalintii soon cudur la'aan iska afuray weeyaan, ama asagoo wax afuriya isku sameeyey asagoo sooman, iyo walmariidu, kii xanuunsanaa, iyo walmusaafiru, kii saafarka ku jiray, walmuqmaa calayhi, kii koobada ku jiray, wasakraanu, kii sarkhaansanaa, walxaa'idu, walnufasaa'u, walxaamilu, walmurdicu, walmurtad. Dadka oo dhan inay soonkii soo qalleeyaan baa waajib ku ah. Sidoo kale salaaduna waa sidoo kale weeyaan. Marka intaad dhallinyaraynaysay adigoo qaangaara, wixii kaa tegay oo soona, wixii kaa tegay oo salaada, dhammaanba in lasoo qalleeya ayaa la doonayaa. Dadka qaarkii baa laga yaabaa inaad ka maqashaan ama culimmada qaarba ay qabaan qofku hadduu salaada ka sogato inaan soo qaleynin, soonka hadduu ka sogato inaan soo qaleynaynin. Laakiin arrinta ayada aadba iyo aad baa looga saxan yahay. Mana aha qof inuu isku tijaabay arrimaha noocaas oo kaleeta. Waa inaad daynullaahi xaqu an yuqdaa, xadiis saxiixa weeyaan. Ilaahay deyntiisa ayaa mudan in loo gudo, waa xadiis saxiixo meel looga leexda aan lahayn. Marka qowlu fulaan iska dhaaf, hadalka Nebiga qaado sala Allahu calayhi wasalam. Wixii lagugu leeyahay xaq Ilaahayna iska gud, soonkiiyo salaadu ay ka mid yihiin. Laa yajibu alqadaa'u, qadihii ku waajib maahna, cala alkaafiri, gaalkii, al asliyi, weligii baan islaamin. Gaalka asliga waa kan weligii islaamnimo taaban, iyo wasabiyi, ilmihii yaraa, walmajnuuni, kii waalna, walcajuusi, ruuxii duqoobay, raggii dumar wuxuu doona ha ahaadee. Cajuuska qof kastoo duqoobay weeyaan, cayna ma aha cajuus, cay ma aha oo Soomaalida u haysata inuu cay yahay. Laa, sa cay ma aha. Cajuusku waa waayeel. Ereyga cajuus Soomaaliya markii loo bedelo waayeel weeyaan. Marka waayeel ma cayba? Maya, cay maa. Haddaad ku tiraahda maamo weynaatay waayeel baa tahay, kaa xanaaqi maysii, qadarin bay u arkaysaa. Oday sidoo kale qadarin buu u arkaya, laakiin haddii cajuus tiraad wuu kugu xanaaqaya, cay buu u qaadanaya. Marka annagii Soomaalida cajuuska cay u qaadanaya, cajuusku cay maaha, waayeel weeyaan.
Masalada 157: alfidru in kaana, afurku hadduu u yahay licudrin, cudur daraaddeed, wajaba alqadaa'u, qadadii wuxuu ku waajibayaa cala taraakhi, si waasac ah. Taraakhi macnaha waxa weeye inuu isla markiiba inuu soo qalleeyo waajib maaha. Oo maalan gabadhii xaa'idada ahayd ee dhiiggii xaydka uu ku dhacay ee 7 beri, 5 beri, 3 maalmood afurtay, Ramadaanta dhexdiisii afurtay, sidaa marka maalinta ciidda looga baxa markiiba inay soonkay bilowdo waajib kuma ahan. Hadday sidaasoo kale tahay waa inoo imaan doontaaye, fawran baa la yidhaahdaa. Amaa taraakhi waxa weeyaan waqti bay haysataa ay ku qallayn karayso, inta Ramadaanka kale laga gaarayo waa soo qallayn karaysaa. Marka taraakhi macnaheedu waa saa, waa si waasicoo dib u jira. Marka waa dib u dhigid iyo waasic weeyaan. Laakiin qabla Ramadaani thaani, qabla Ramadaani thaani ha ahaado soonka qallihiisu, qabla Ramadaani thaani, Ramadaanka labaad ka hor. Ramadaankii kale inuu kugu soo galo ma aha adigoo soonka hore lagugu leeyahay. Aw kaana tacadiyan, in kaana licudrin weeye, mogtahay, in kaana licudrin, maya cudur ma ahee, kaana wuxuu ahaaday tacadiyan, xadgudub buu ahaaday, afurkaa ahaaday, afurkuu afuray oo maalintii Ramadaan ayuu kas u afuray ama kas soonkii isaga jebiyey ama asagu sababay wax soonkiisii ka jebiya oo asagu u qistay, qofkaasi kas buu afuray soo maahan? Fa cala alfawri, deg deg weeyaan, walow fi safari, safar ba ha ku jire, safar ba ha ku jire. Taas macnaheedu waa maxay? Haddii Ramadaan maalin ka mida ay kaa tagtay, si kasta kaaga tagtay, maalinta ciidda maalinta ku xigta waa inaad soo qallaysaa, waajib weeyaan. Wax walbana asagaad ka hormarinaysaa, wax walbana isagaad ka hormarinaysaa. Waa dhici karaysa dadka qaarkood ayagoo soonka noocaasa lagu leeyahay inay sita Shawaal baan soomaynaa ay yidhaahdaan. Kaa soonka waajibka ayaad ku hormaraysaa markaad kas uga tagto, kas markaa uga tagto. Walow fi safari buu kuri, safar dhexdiiba ha ahaatee, xataa hadduu musaafir yahay safarkaa dhexdiisa ku soo maxaa tacadi weeyaan, afurkiisaa tacadi ahay oo xadgudub ahaa. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa atataabucu, israac raacin baa la sunneeya fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qallaheeda. Wayajibu waa waajibayaa tataabucaas fii halaati xaalaatin, xaalado saddexa. Kow, xaaladaas waa kuwee? Diiqi lwaqti, diiqi waa hoos, qaafka hoos dhigi karaysaa ama waad gudi karaysaa. Huwa xaaladaha axadka axad axadkeed diiqul waqti weeyaan, waad odhan karaysaa sidaana. Waqtigiibaa ciriiri ku noqday, bimacnaa xilliga uga haray Ramadaantii kale yaaba 3 maalmooda maalanba ama 5 maalmood ah, waxa lagu leeyahayna waa intoo kale, wakhti muwasaca maba haystaba, waa inuu israaciyaa uusan kala reebin soonkii qallaha ahaa. Wanadru, asagaa nadray oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay 5 maalmood oo soona oo wada socota, tataabucu asagaaba nadrayba, markaas waa ku waajib wey. Wa kownu lfidri, waxaa kaloo tataabucu waajib noqonaya kownulfidri, afurka ahaanshihiisu uu ahaaday bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Qofka Ramadaan maalin ka mida kas uga tagaa, 2 maalmood ama 3 maalmoodoo ka mida kas uga taga, qofkaasi waxaa ku waajiba inuu maalmaha sidii Ramadaantii kale iyagu isugu xiga uu soo qalleeyo ayaa ku waajiba. Masalada 159aad: man afdala, ruuxii afura awala nahaari, maalinta gelinkeeda hore, licudrin buu u afuray, dan buu u afuray sharci u bannaan, cudurkaa yusqidu ridahaya al adaa'a, soonkii hadda inuu soomo, walqadaa inuu soo qalleeyo labadaba. Cudur baa ku yimid, cudurkaasi waa maxay? Waa mid soonkii ridahaya hadda iyo hadhowba. Oo maalan qofkani xanuun buu qabaa, xanuunkaas lama soomi karo, xanuun la rajaynayo inuu ka buskoodana ma ahan, caafaana Allahu min dalik, Ilaahay subxaanahu watacaala naga nabad yeele, cudurkaasuu qabaa. Markaa qofkaasi maalanba haddana soon laguma laha, hadhowna soo qallayn maayo, maxaa yeelay inuu ka buskoodaba wax la rajaynaya maba ahanba. Amase qof duqoobay oo daciifa ayuu ahaayo, sidaa daraaddeed soonkii isaga daayay, inuu dib ka soo kabsadaan lama rajaynin, laakiin Ilaahay qaadir buu ku yahay, qofkii duqoobay awood baaba Ilaahay siiyey jala jalaaluhu wacasa jaahu. Uma zaala cudruhu fi nahaari, cudurkii muslim maalintiiba ka suushay, lam yajib calayhi alqadaa, qada waajibkuma aha, bal yustaxabu lahu, waa loo sunneeyaa. Miithaal ka sabiyin balaqa, waa ilmo yaroo qaangaaray, waa ilmo yaroo ilmo yar buu ahaa waan qaangaar ahayn. Yacni yaraanta sharcigaahi waa wixii qaangaarka ka horreeya weeyaan, wixii qaangaarka ka horreeya Weeye. Marka wuu iska afurnaa, maantanoo afurnaa, lagumana lahayn inuu maanta soo qalleeyo. Hadhow hadda inuu soomana waajibkuma, hadhow inuu soo qalleeyana waajibkuma ahayn. Waa iska afuray, waa qaangaaray, maalinta dhexdeeda buu qaangaaray. Oo qofkani waa la qoray, maalanba taariikhdii baa la qoray, wuxuu dhashay maalin heblo, saacaddu markay intaa ahayd, sanadu markay intaa ahayd, 15kii sanaa buuxsamay, maalinta gelinkeedii dambe yuu u buuxsamay. Marki maalinta gelinkeeda saqiir buu ahaa, maalinta gelinkeeda dambena kabiir buu noqday, waa qaangaaray. Ma soo qallaynayaa? Inuu soo qalleeyaa waajib maaha, laakiin inuu soo qalleeyaa waa sunno weeyaan. Balaqa wuu qaangaaray, muftiran xaale uu yahay, waana afurnaa. Wa majnuunin, wa ka majnuunin, ruux waalan oo kaleba weeyaan, oo waa hadda waa waalan yahay, maxaaba ka ansixi. Afaaqa wuu miyirsaday, maalinta gelinkeedii dambe ayuu soo miirsaday. Qofka asaga ah inuu soo qalleeyo waajibkuma aha markaa ayada ah, laakiin inuu soo qalleeyaa fiican. Wa kaafirin, gaalba weeyaan oo aslama soo islaamay. Wa cajuusin, ruux waayeel ah weeyaan, ruux waayeel ah weeyaan oo qadara awooday. Waa kaan sheegaynay qofkii tacbaanka ahaa ee tabardarradu haysay ee duqoobay ee lagaba samray inuu soomo, minallaahi baa raxmad ilaahay baa, xag ilaahay baa raxmad oga timidoo waa soo qalli, waa awood buu yeeshay marka ayada. Masalada 160aadi: idaa balaqa sabiyu, hadduu cunugii qaangaaro, athnaa'a nahaari, maalinta dhexdeedii, wahuwa saa'imun, xaala uu yahay isagoo sooman, wajaba caleyhi, waxaa ku waajibaya, itmaamuhu, soonkaa dhammaystirkiisaa ku waajibaysa, bilaa qadaa'in, soo qallayn la'aan. Nin yar buu ahaa, maalinta dhexe wuu soomanaa, wuu qaangaaray, soonkiisuu dhammaystiranaya si wujuub amana soo qalaynay maalinta ayada. Masalada 161: waqtu ramadaana, Ramadaan waqtigeedu, laa yaqbalu, ma uu yeelo oo ma suurtagelayso in la geliyahay, sowman ma yeelo, hayrahu, Ramadaan aan ahayn. Ramadaan maalin aan ahayn lama soomi karo. Horeyna masalada masaa'ilka masaa'il ka mid waa annaga u soo marnay, oo xataa qofkii maaragtay maxbuuska ahaa ee ijtihaaday ee isidhi maanta Ramadaan ma ahan oo nadar soomay, maalanba nadar soomay oo caddaatay maalintaas inay Ramadaan ahayd, waa tii la yidhi nadarkuna kama ansixin, Ramadaanna kama ansixin. Maxaa yeele maalin Ramadaanihi soonka Ramadaan waxaan ahayn ma aqbali karto. Falaa yasixu, uma bannaana, minman cid jaasa lahu lfidru, afur u bannaan yahay, an yasuuma, inuu soomo, fiihi, Ramadaan dhexdeeda, hayrahu, Ramadaan waxaan ahayn, ka qadaa'in ma soomi karo, aw nadrin ma soomi karo, aw naflin ma soomi karo, midna ma soomi karo. Marka waa masale muhiima weeyaan, dadka qaarkood dhici karaysa inay ku dhacaan. Marka maalin Ramadaan soonka Ramadaan waxaan ahayn oo geli karaa ma jiraan oo ka ansaxaya. Man yajibu calayhi alimsaak, imsaak yuu waajib ku yahay? Imsaak waxa weeyaan qofkii wuu afuray, laakiin waxa waajiba inuusan cunno iyo cabitaan iyo jimaac midna, wax alla wixii muftiraatu saa'imka ah dhanba inuu ka fogaadaa ku waajiba, waana afuran yahay. Imsaak baa la yidhaahdaa. Yajibu, waa waajibaya, alimsaaku baa waajibaya, calaa kulli man, ruux kastoo aftara afuray, bigayri sababin sharciyin, sabab la'aan sharciya, mithlu man tacadaa, qofkii ku xadgudbay, bilfidri ku xadgudbay. Markaa tacadaa bilfidri, markii horeba soon ma niyeysaninba oo iskuwaas maaragtay dowdarrada ah oo iska qaylaya maalinta soonka oo kaleeto weeyaan, amase asagoo sooman yuu wax afuriyo sameeyey, waa tacadaa bilfitri, sharci u ogolaanayaana ma jiro, waa xadgudub. Waman nasiya, ruuxii iloobay sidoo kaleeto, anniyata, niyadtii buu iloobay, oo inuu soonkii niyeystaba waa iloobay, waa iska afhaysanayaa kaasi maalintaasoo dhanba. Afhaysashadaas imtithaalka sharciga uu imtithaalay maaha inay khasaaro tahay, ajar iyo xasanaad baa ilaahay ka sii, maxaa yeele sharcigiiba qofkaani qaatay mogta, laakiin soon ma ah. Waman habata lahu, qofka u sugnaatay, fii yowmi shaki annahu min Ramadaan, wuxuu u qabay inay maanta yoom shaki tahay, wuu iska afuray, kabacdi waxaa caddaatay inay soon tahay, mana niyeysan xalay haddi, qofkaasina ilaa qoraxdu ay ka dhacayso waa afhaysanaya. Waman akhda'a, ruuxii ku gafay, fii dukhuuli leyli, hameenka gelitaankiisa yuu ku gafay, oo wuxuu u qaatay qoraxdii inay dhacday, wuu iska afuray, kabacdi qoraxdii inay soo baxday, inaysan dhicin baa caddaatay, bannaankaba taallo. Oran mahayo maadaama aan iska afuray waa iska liqliqahaya, oran mahayo, oo afhaysanaya. Aw khuruujihi buu ku khaldamay fii dukhuuli leyli, hameenka soo gelitaankiisa waa quruubkii ah, aw khuruuji, hameenka bixitaankiisa oo tuluucii ah, oo wuxuu qabaa inaan waagi baryin buu u qabaa, Waa iska cunay, waa iska cunay, waa iska cunay. Waxaa caddaatay xilliguu cunaya waa beriba inay iska ahayd. Kaasina maalintaasoo dhanba inuu af haysta yaa waajibaas, mana soomana sidii ruux soomanaa oo kaleeto ay wax alla wixii ruuxu saa'imkaa ka fogaanay yuu ka fogaanay. 163. Yajibu limsaaku, imsaaku waa waajib fii Ramadaana khaasatan, gaar ahaan. Maalin kaloo imsaak ma waajibo, bikhilaafi alqadaa'i iyo wanadri. Markaa qofkii maalan ma qado soomanaa, haddii qadihii wax un ka jebiyaa ay ku dhacaan, la odhan maayo imsaak baad samaynaysaa. Qofkii nadarka soomanaa, haddii nadarkii maalintiisii wax ka jebiyaa ay ku dhacaan, la odhan maayo waa imsaakaysaa, la odhan maayo. Imsaaka Ramadaan baa iskale, Ramadaan baa wadatay. Masalada 164aad: almumsiku, ruux af haystay, laysa fii soomin sharciyin, soom sharciya korkiisa ma ah, kuma dhex jira soom sharciya, falaa tajibu calayhi kafaaratun, kafaara ku waajibi mayso low jaamaca. Halka waxaad ka ogaanaysaa jimaaca looma ogola. Hadde jimaaca looma ogola oo sida ruuxii soomanaa oo kale u ahaanaya, laakiin haddii jimaaci ka dhaco kafaara korkaada ahaatay la odhan maayo, oo ruuxa mumsika ahay fii soomin sharciyin ma ah. 165aad: yustaxabu limsaaku, imsaak baa la sunneeya, liman aftara, ruuxii ku afuray, bisababin sharciyin, uma zaala cudru, cudurkiisii baa suulay, ka mariidinba weeyaan, waa ruux xanuunsanaayo shufiya, Ilaahay caafiyey, muftiran, shufiya waa la caafiyey oo cudurkii baa Ilaahay ka qaaday, muftiran, xaalo uu markii horeba afurnaa, markii hore waa afurnaa, isagoo afuran qofkani xanuun baa ku dheganaa uu la soomi waayey, waa afurnaa, xanuunkiibaa Alla ka fujiyey subxaana wa tacaala, caafimaad buu dareemay. Inta maalinta gelinkeeda ka hadhay inuu af haystaahi waajib waa loo sunneeyaa, waajib ma ah, waa sunna, ilaan asaga afurkiisaa sharci ah moogtahay. Laakiin qofkii afurkiisa uu bilaa sharci ahaa, kaasi imsaaku waajibba ku ahaa, saasay u kala duwan yihiin. Wa musaafirinba weeye, musaafirkoo qadima soo galay deegaankiisii iqaamada, muftiran xaale uu yahay, oo diyaaraddii baa kala soo degatay aeroboorkii waddankiisii asagoo afuran. Marka hore musaafir buu iska ahaa bes, mar haddaa aeroboorkii soo degatay khalaas, waa ina af haysataa sunno ah. Wa majnuunin weeyaan, majnuunkoo afaaqa miyirsaday, wa sabiyin weeyaanoo balaqa gaaray muftiran, wa kaafirin aslama, wa xaa'idin ow nufasaa tahurat ama taharad labaa la odhan karay. Intaa oo dhanba imsaaka markaa lama u kala qaadaynaayo. Qofka afurkiisu bilaa sharci yahayna imsaaku waa waajib, qofka afurkiisu sharci yahayna imsaaku waa istixbaab. Qaacidadu waa taa. 166aad: idaa qadima almusaafiru, musaafirka hadduu soo galo, muftiran asagoo ah, wawajada uuna helo sawjatahu, xaaskiisiyo, muftiratan ah, lisababin sharciyin bay u afurtay, yajuusu lahu jimaacuha, jimaaceedaa u bannaan. Marka qof maalintii soonka ayuu jimaac samaynayaa, laakiin jimaacaasi jimaac maanta uu ku dambaabay liajli soom ma aha, waa u bannaan tahay. Asagana waa afuran yahay, xaastiina waa afuranta. Oo maalan qofkii hadda qofkii dumar ahayd way xanuunsan tahay, xanuun ay laba soomi kari weyday, xanuun ay la soomi kari weyday, iyo u afuran tahay maalan, asagiina musaafir buu ahayo waa soo galay. Waxay isugu tageen inay afuran yihiin, laakiin laba ciladood oo kala duwan bay u kala afuran yihiin, midna waa musaafir, midna waa mariid. Waa u bannaanta. Kullu man khafiya cudruhu, qof kasta oo cudurdaarkiisu uu qarsoon yahay, uu la afuran yahay, yustaxabu lahu, waxaa loo sunneeyaa kaa ikhfaau lfidri, afurka inuu qariyo yaa loo sunneeya. Oo magaalaa soo gashay adiga musaafir baad magaalada ku tahay, cidna inaa musaafir tahay calaamada ma muuqato musaafir inaad tahay. Maanta dee inta badanba qofku markuu magaalo soo galo gaari buu ku soo galay maalanba qam ah oo maaragtay mukayf u shidan yaho, boor iyo siiga midna aan lahayn, diyaarad buu ku soo galay, maalintaa ku soo galay dilaa ku ruunyo inuu qofkan yahay qof magaranaysaa musaafira, wax astaamaha calaamaha ka muuqdaa ma jiraan. Hadduu biyo shaarica iskala dhex istaago qofkaasiito ma foolxun baa la tuumaysanaya qofka. Marka waa yustaxabu lahu ikhfaau lfitri weeyaan, afurkiisa waa inuu qarsadaa. Kafaaratu ljimaaci fii Ramadaana, kafaara gudkii ka dhashay galmo dhacday Ramadaan dhexdii. Masalada 168aadii: kafaaratuljimaaci fii Ramadaana dhexdeeda halaathu khisaalin weeye muratabatin, saddex arrimood oo kala horeeya ama la kala hormariyey, saddex arrimood oo la kala hormariyey weeyaan, oo ilaa midda hore aad awoodi kari weyday midda labaad samayn maysid. Wahiya saddexdaas: cidqu raqabatin mu'minatin, qoor mu'minada xore inteed weeyaan. Qof mu'min oo addoona inuu addoonnimada ka sii daayo maanta taasi way adag tahay, in la helaa way adag tahay.
Meelaha qaar, deegaamada qaar waa iyo adduunyada qaarkeed waa laga sheegaya addoomma ay joogaan, oo dad muslimiina wadamadood qaarkood waa laga sheegahaya addoommo inay joogaan, laakiin annagu hadda addoon ma hayno. Marka annaga hadda marka arrintaasi waa Soomaaliya marka la eego wax mustaxiila weeyaan oo waxaan dhacayn, addoon ma hayno, laakiin meelaha qaarkood waa laga sheegayay. Marka waa adkaatay taasi, soo maaha? Uma siyaamu shahrayni mutataabicayni, waa inuu 2 biloodoo israacraacsan uu soomaa, 2 bilood oo aan kala go' lahayn waa inuu soomaa wey. Hadduu labada awoodi waayana, uma idcaamu 60 miskiinan, waa inuu 60 miskiin quudiyaa, aw faqiiran. Marka miskiin iyo faqiir, miskiinku waad garanaysaa waa qof wax haysta laakiin wuxuu haystaa kuma filla, waxbaa ka dhiman. Faqiirkuna waa qof aan waxba haysan ama waxa uu haystaa ictibaar ma laha. Masalada 169aad, tajibu lkafaaratu, kafaaradiibaa waa ku waajibaysaa, calaa man bay ku waajibaysaa mankoo afsada kharibay sawmahu, soomkiisii buu kharibay, fii yowmin buu kharibay oo min ramadaana ah, bijimaacin buu ku kharibay oo ku fasahaaday, jimaacu athima bihi, asaga laftigiisa uu ku dambaabay, liajli soom buu ugu dambaabay, soom daraaddii buu ugu dambaabay. Marka kow, horta maalintu waa inay maalin Ramadaan tahay. Labo, ramadaantaa soonkiisi waa inuu iska kharibay oo jebiyey. Saddex, waa inuu jimaac ku jebiyey. Afar, jimaacaasi jimaac uu asagoo ku dambaabay waa inuu yahay. Bihii soomka daraaddii buu jimaaca awgeed buu ku dambaabay, jimaacan baaba dembi aba, liajli soom buuna ugu dambaabay, soom dartii buu ugu dambaabay. Marka haddaysan maalintu maalin Ramadaan ahayn baa baxday. Haddii jimaacaasi jimaacu ku dambaabay aysan ahayn, oo maalanba waa dad safar ku jira oo inay afuraan baa u bannaan, inay afuraan yaa u bannaan. Marka inaad biyo ku afurto iyo inaad jimaac ku afurtaa mar haddii afurba kuu bannaan yahay. Qofka marka xeladahaasi ku dhaceen asaga inuu kafaaradu kaasi ku waajibaysaay. Masalada 170aad, tatacadadu way badanaysaa, alkafaaratu way badanaysaa, bitacadudi alayaami, maalmaha oo batay awgood. Hadduu dhowr maalmood jimaaca noocaasi ka dhacay, waxaa laga doonayaa dhowr kafaara ayaa laga doonaya. Masalada 171aad, low qadima almusaafiru, haddii musaafirku uu soo galo, wa jaamaca imra'atahu, haweentiisiina uu u galmoodo, haweentii asaa'imata ee soomanayd, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeed bay soomaneed, asna waa u galmooday, athima, kaasi waa dembaabay oo gabadhaa muslimadaa soonkeedii waa kharibay, ilan qof sooman buu afuriyey. Walaa kafaarata calayhi, asaga kafaara korkiisa ma aha. Markii horeba qof afuran buu ahaa, moogtahay, oo musaafir yuu ahaa. Masalada 172aad, laa tajibu lkafaaratu, kafaara ku waajibi mayso, fii kayri ramadaana, Ramadaan waxaan ahayn, kalqadaa'i wanadri oo kale ku waajibi mayso wey, ku waajibi mayso wey. Masalada 174 waxa weye 173, man aftara, qofkii ku afura, binaxwi aklin, cunid oo kale yuu ku afuray, uma jaamaca, waa jimaacay, falaa kafaarata calayhi. Qofkaa marka dembi buu u qastay oo ah inuu afuro yuu u qastay, laakiin wuxuu ku talagalay in aan kafaara soonkiisii ka raacinin. Markii hore waa afuray, biyuu ku afuraya wixii la mida, kabacdina asagoo afuran buu jimaacii sameeyey. Hade jimaacan markay liajli soom hadda uguma dambaabin, markii horeba waa iska afurnaa wey. 174, laa yutasawaru, lama suuradaysto, fasaadu sawmilmar'ati, qof dumara soonkeeda inuu fasaado oo ku jabo, biljimaaci oo ku jabo. Qof dumara soonkeedu inuu jimaac ku jabo wax la suuradaysan karo meesha lasoo dhigan kara ma ah, ilaa fii suwarin mooye, suurada ma ahe, qaabab ma ahe, qaababkoo naadiratin, dhif iyo dhif inay dhacaan ah, dhif iyo naadir ah, dhif iyo naadirba inay dhacaan, inay qof dumarihii jimaac ku afurto oo soonkeedii ku jabo jimaac awgiis waa naadir buu ku yiri, waa naadir. Ka an takuuna maalanba waa inay ahaato naa'imatan tuhruda cinda aliilaaji, marka ilaajka uu dhacayey. Ilaajku marka waa labadii aalad oo labadii aalad ama labadii qalab oo taranka oo isgala ama la isgeliyo weye ilaajku, moogtahay. Marka markaa way hurdaysa.
Aw mukrahatan, ama mid la khasbay bay ahaydba, cinda alilaaji waa la khasbay. Labadaa marka mid baa dhacday, soo maaha? Uma tastayqida, markaana ay soo kacdo, aw taqdira ay awoodo cala dafci iska difaacid. Waxaan dhahaynaa kaan takuuna maalanba waa inay ahaataa naa'imatan inay ahaato cinda alilaaji, uma tastayqida ay soo kacdo oo fatastadiima, oo fataqdira ay awoodo cala dafci bay awoodda, fatastadiima ay joogtayso markaa ayada. Amase kaan takuuna waa inay ahaataa naa'imatan, mid hurado waa inay ahaataa maalanba, uma tastayqida ay soo kacdo oo fatastadiima ay joogtayso markaa ayadoo awooddo inay iska dhiciso ama iska riixdo ama iska fogeyso, waa iska dayse. Kaan takuuna maalanba waa inay ahaataa mukrahatan mid la khasbay cinda alilaaji, uma taqdira ay awooddo cala dafci iska dhicin. Marka tastayqida waxay u noqonaysaa naa'imadii, taqdira waxay u noqonaysaa mukrahadii iyay u noqonaysaa. Kaan takuuna naa'imatan waa maalanba waa inay ahaataa mid huruda, uma tastayqida ay soo cinda alilaaji ilaajka agtiisa, uma tastayqida ay soo kacda, fatastadiima ay iska joogtaysaa markaa xaaladii jimaaca ay joogtaysaa, ogolba iska noqotaba. Markaa soonkeedii waa jabahayaa, jimaacuna ku jabayaa markaa ayada, laakiin markii hore kama jabina, ogow. Halka marka waxaa laga yaabaa inaad aad tiraahdo qof dumar ah haddii la jimaaco soomba ka jabi mahaya miyaa, ilaa xaaladahan mooyaane? May, wuu ka jabayaaye, laakiin jimaac buusan kaga jabaynin. Wuu ka jabayaaye, jimaac buusan kaga jabaynin. Horey waa anagii usoo marnay idkhaalu caynin jawfan. Waxyaabihii soonka burni waxaa ka mid ahaa in shay cayn ihi joof uu galo. Hore soo umaanaan soo qaadanin. Joofkana soo lama soo tacriifinoo lama odhan hunguriga bartiisa laga bilaabo ilaa ibta ay ka baxdo kaadidu ama halka ay saxaradu ka baxda weeyaan, soo lama dhihin. Haddaba dakarku soo cayn ma aha. Intaan la gaarin jimaac, intaan la gaarin idkhaalka hore ayaa soonku ku jabayaa. Jimaacna wuxuu ku xasilayaa, waad soo qaadateene, ilaajul xashafati fii farjin waa inuu ahaa, soo maahayn? La soco masaa'ilkaas. Marka jimaac sharci ihi waa in xashafada wixii la oran jiray, soo garan mayso, waa birgooyada ragga, meesha ninka raggaa laga guday ee birtu ay ka qabatay yaa xashafa la yidhaahdaa. Halkaa ay ninka raggaa birtu ka qabatay marka gabadha qubulkeeda ay isgaaraan oo ay isgalaan, markaasaa jimaac sharciya la sheegaa. Jimaac sharciya wixii ka horeeya jimaac sharciya maaha, jimaac sharciya ma ahan wixii ka horeeya. Bimacnaa yacni idkhaalka hore ayaa soonku ku jabayaa iyadoon jimaaciiba la gaarinin, iyadoon jimaacii la gaarin. Ma dhici kartaa marka wax jimaac la yidhaahdo in gabadha soonka ka jabo? Waa xaalado naadiruu ku yiri. Xaaladahaasna waa kuwa halkan kugu sharaxay weeyaan. Waa ayadoo huruda ayaa maaragtay la daba maaragtay gadaal maaragtay wax looga sameeyey, ayadoo huruda ayaa si maaragtay xatooya yaa wax lagu sameeyey, ilaaj baa dhacay, waana hurudaa gabadhii. Soonkeedii ma ku buray gelintaas? Miyuu ku buray? Maya, kuma burayo, leanna hadda way hurudaa moogtahay, ama waa la khasbay gabadhi, waa la kufsaday, gelintaa kuma burayo, ilaajkaa kuma burayo. Laakiin hadday awood u hesho inay iska difaacdo oo iska dhiciso, hadday u awooddo oo ayadu iskeed isaga dayso, soonkeedii waa buray, jimaac buuna ku buray marka ayada. Marka saa ula soco masaladaasi. Amaa tan kale ayada idkhaalka hore oo aan jimacba la gaarinin yaa soonkeedu buraya, ama suuradaha mooyaane. Walidaalika laa kafaarata calayha, ayada kafaara xataa hadday ogol tahay sida saxiixa kafaara maya, maxaa yeele soonkeedu jimacba kuma burin, iyadoon jimac la gaarinba soonkeedu burayaa. Masalada 175aad: laa tajibu kafaaratu ljimaaci, kafaara jimaac ma waajibayso cala almar'ati mutlaqan, ama ha ogolaato ama yaanay ogolaanin, ama ha la khasbo ama yaana la khasbin, ama xaaladda hadda aan ka warramaynay ha ahaato oo naa'imada ay ahayd oo mukrahada ahayd, haddana istidaamada ay samaysay, ama yaanay samaynin, mutlaqan gabar kafaaratuljimaac fii Ramadaan ayada kuma waajibto. Waa sida muctamadkaa weeyaan. Masalada 176: man akhta'a, qofkii ku gafa, fii dukhuuli leyli, hameenka soo gelitaankiisa, aw khuruujihi, oo fa jaamaca jimaacay, Wajaba calayhi alqadaa'u, qada ayaa ku waajibaya. Laa alkafaaratu, kafaara kuwa ay waajibi mayso. Ninkaani uu iska xaajaystay asagoo u qaba inaan waagii baryin, waagii baa baryey. Markaa uu xaajaysanaya waa beri bayba ahaydba, ama wuxuu u qaatay in qoraxdiiba dhacday, ku afur buu is yidhi. Waxaa caddaatay in qoraxdiiba ay soo jiito. Uma qastin, ogow hadda markaasi jamaaca ku dambaabay maaha, ileen soonkii buryayey, laakiin kafaaradii weyneyd baan ka waajibaynin. 177. Man akala, ruuxii cuna, naasiyan xaale uu yahay, fadanna u maleeya annahu aftara bidaalika, saasuu ku afuray, saasuu u maleeyey, fajaamaca, markaasuu jimaac sameeyey, badala soomu, soonkiisii waa buray, walaa kafaarata caleyh. Qofkaani jaahil buu iska ahaa, maogtahay, asagoo aan is ogeyn buu cunno iska cunay. Wuxuu is yidhi kolley kolleyba afurtay eh iska xaajayso, saasuu is yidhi. Waa xaajaystay. Markaa ayada ah cunadii marka uu cunay soonkiisii kuma burine, jimaacun buu ku buray, laakiin jimaacani jimaacuu ku dambaabay ma aha, walidaalika laa kafaarata caleyh. Masalada 178aad: idaa zana almusaafiru, hadduu musaafirkii sinaysto, aw ilmariidu, kii xanuunsana, wahuwa saa'imun xaala u yahay, asagoo sooman buu sinaystay, safarna waa ku jira, ahimarkaasi waa dembaabay, lizinaa, sinada awgeed buu u dembaabay, walaa kafaarata caleyhi, kafaarana ma aha. Ilaan markaan soo maraynay qofka ku afurahaya ee soonkiisa, qofka ay kafaaradu fuulayso, waa annagii ku soo marnay qofkaasi afsada sawmahu, soomkiisii buu ku fasahaadiyey, bijimaacin buu ku fasahaadiyey, fii Ramadaan, fii yowmi Ramadaan buu ku fasahaadiyey, jimaacaasoo athima bihi liajli soom ugu dembaabay, soomka awgiis buu ugu dembaabay. Hadda marka dembigaani waa dembi sinada kaga dhacay, ma aha dembi soonka kaga dhacay. Maxaa yeele qofka sooman ee musaafirka ah inuu afuraa u bannaan. Marka inuu biyo ku afuro iyo inuu jimaac ku afuraa waa isla mide, laakiin jimaacani waa jimaac xaaraam ah, soo ma aragtid? Kaa beddelkeeda hadduu marka islaantiisa ku afuri lahaa, kafaara korkiisa ma ahaateena, la soco hade. Masalada boqol markaa haddana kan kafaara korkiisa ma aha. Masalada 179: idaa jaamaca almusaafiru, hadduu musaafirkii jimaaco, aw ilmariidu xaliilatahu, qofkii dumar ee xalaasha u ahayd, bigayri niyati tarakhusi, rukhsa qaadasho la'aanteed, oo waan kaan kasoo sheekeyno u haystaba in soonku ikhtiyaar yahay, saasuu u qaatay, oo qofkii doomana uu soomayo, qofkii doona iska afuray, saasuu u qaatay. Marka niyadaasuu ku afuray khaladka ah yuu ku afuray oo islaantiisa ku jimaacay, athima, waa dembaabay qofkaasi, walaa kafaarata calayha. Mayra horaan usoo marnay qofka musaafirka iyo mariidka waa inuu ku afuraa biniyati tarakhusi, waa inuu ku afuraa, saasaa la doonaya. Ee maaha inuu yidhahdo anigu ikhtiyaar baan soonka dhan baa u leeyahay, saas maaha. 180aad: idaa facala saa'ima, hadduu kii soomanaa sameeyo, liwaatan, hadduu sameeyo, kii soomanaabaa liwaad sameeyey oo ninkiibaa nin wax ka dayey, aw ataa bahiimatan, amase xayawaan buu wax ka dayeyba, badala soomuhu, soonkiisu waa buray, wa calayhi kafaaratun, korkiisana kafaara ah, lianna jimaac uu ugu dambaabay soonka awgiis buu sameeyey, ila jimaac baa laga soo qaaday. Walaa kafaarata cala almafcuuli bihi, kan lagu falay laakiin kafaara korkiisa ma aha. Maxaa yeele asagu idkhaalka horeba yaa soonkiisu ku burayaa, sida qofkii dumar oo kaleeto weeyaan ileen. Marka liwaadkii sinadii buu la mid yahay, annaga nooma kala saarna, waa isku kaay mid. 181: man ra'aa hilaala Ramadaana, Ramadaan qofkii bisheeda arka, waxdahu, keliga xaale uu yahay, cidla arkin, wajaba calayhi soomu, soom baa ku waajibaya, wain rudad, haba la diido, shahaadatuhu, markhaati kiciisi eh. Ramadaan bisheediibuu arkay, maxkamaddii mid soonkii anaa arkay, bishii Ramadaan anaa arkay buu yidhi, waxba kaa aqbali maynaa layiri. Asaga soom baa ku waajibaya. Marka ayadaa waa inuu soomaa, ila asagu indhuhu saaray. Faman shahida minkum shahra falyasum, Ilaahay baa yidhi. Fain jaamaca, hadduu jimaaco, fii hada sawmi, soonka noocaasihi, lazimatu lkafaaratu, kafaara ku waajibaysa. Oo ummaduma soomanay, keligay baa soomanay, waa iska xaajaysanaya, laga yeeli maayo. 182: man ra'aa hilaala Shawaalin, Shawaal bisheeda ruuxii arka, waxdahu, keligii, wajaba calayhi alfidru, asaga inuu waajibaa inuu afuraa ku waajibaysa. Asagaa bishii Shawaal arkay, bishii Shawaal buu arkay, inuu afuro yaa waajiba. Uma lahu xaalaani, laba xaalad buu markaa ka bacdi leeyahy. In shahida biru'yati, ru'yadii hadduu asagu markhaati kacay, Fi leyli, hameenkii dhexdiisii uu sheegay inuu bishii arkay, walam yuqbal, aan laga aqbalin. War bishii Shawaal anaa arkay buu yidhi, hameennimadii buu sheegay, lamana aqbalin. Uma afdara, markaa ka bacdiba afuray, fi nahaari, maalintiiba afuray, lam yucazar, lama tacsiirayo, edbin male ninkaas. Waata anigu bishii waa arkay, waana idiin sheegay, waa idinkaa iga aqbali waayey. Anigu marka maxaan soomayaa? Maalin ciid bayba ii tahay. Taas waa xaalad weeye. Marka waa sheegay ninkaas. Wain lam yashhad fii leyli, hadduuna hameenkii sheegin, wa aftara, iska afuray, fi nahaari, maalintii, uma shahida, wuu markhaati kacay, biru'yati, asagoo afuran, saqadat shahaadatu, shahaadadiisii waa dhacaysaa. Waa fisqiba weeyaanba oo cusira, markaas waa la tacsiiraya. Laanna ninkan xukunkeenna annaga waa qof afuran maalin Ramadaan, afur u qastay, tacadina ah yuu afuran yahay qof. Marka sidaasi agteenna muxuu ka yahay? Faasiq weeyaan, soo maa? Saqadad shahaadatu, shahaadadiisa waa dhacaysa. Marka iska ilaali, haddaad bisha Shawaal adigu keligaa aragto, sheeg, u sheeg jihada iclaaminaysa ee dadka u sheegaysa, u sheeg. Markaa kabacdi haddaa afurto, eed korkaaga maaha, tacsiirna korkaaga maaha. Laakiin haddaa inta keligaa aragto iskala aamusto, keligaa iska afurto, maalinta markaad maxaad u afuranta lagu dhaho, bishii anigu xalay arkay aad tidhaahdo, waa lagu idbin. 183. Yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, liman ra'aa hilaala Shawaali, Shawaal bisheeda qofkii arkay, waxdahu, keligii, an yukhfiya, inuu qariyo, fidrahu, afurkiisa. Waa la tuhmaysanayaa marka ayada. Ilaa hadda xataa qaadiga u sheegtay oo qaadigii kaa diida, mujtamac o dhan warkaama hayaan, sooma? 184. Man jaamaca saa'iman, ruuxii jamaacay asagoo sooman, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, Ramadaan dhexdeeda, Ramadaan dhexdeeda ayuu jimaacay, saa'iman xaalo uu yahay, uma saafara, waa safray, aw marida, waa xanuunsaday, aw irtadda, aadana Allahu min dalik, diintiiba waa ka baxay. Diinka buxu wax weyn oo maaragtay u baahan shuruud fara badan ma aha. Qofku kelmad keliya, erey keliya uu maaragtay afka kaga hadlo, ama ficil yar uu sameeyo, ama se ictiqaad qalbigiisa uu ku qabto, ama se go'aan uu go'aansado, ama shaki uu ka shakiyo Ilaahay xaqnimadiisii iyo wixii diin ahayd, ayaaba qofku diinta uga baxaya. Maantana arrimahaasi aad iyo aad bay u dhici karaysaa dadku inay ku dhex dhacaan. Ka khatarteeday leedahay arrinta ayada. Aad iyo aad la iskaga ilaaliyo waxyaabaha nawaaqiday diinta Islaamka kaa saaraya, la iska ilaaliyo weeyaan. Waa macrifo iyo aqoon fara badan loo yeesho. Intaasaa dhacday marka fil yowmi, maalintii dhexdeedii, lam tasqud canhu lkafaaratu, kafaaradii kama ay dhacayso qofka asaga ah. Jaamaca saa'iman fii Ramadaana uma saafara, odhan mahayo anigu maanta safar baabanahee, odhan mahayo. Jaamaca fii Ramadaana uma marida, jimaacii baa ka dhacay, kabacdi buu xanuunsaday, cuqbaa ku dhacday, waa xanuunsaday. Odhan mahayo aniga maanta waa xanuunsanahay, odhan uu mahayo maanta anigu waa xanuunsanahay dhihi mahayo. Jaamaca fii Ramadaana uma irtadda, kabacdi buu diintii ku soo noqday, kafaaradii ka dhici mayso, waa saarantay, sidiiba u saarantay. Lam tasqud canhu lkafaaratu, kafaaradii kama dhacayso. Man jaamaca saa'iman fii Ramadaan uma junna, waa shay, acaadana Allahu min dalik, aw maata, ama geeriyooday, fi lyowmi, maalinkaa dhexdeedaba, saqadat canhu lkafaaratu, kafaaradii way ka dhacday qofkaa asaga ah. Hadduu asagoo fiican oo nabad qabuu jimaacay, markaasuu balaaya ku diday, waa waashayba, ama asagoo nabad qabuu soo iyuu jimaacay, jimaacii ka dhacay, kabacdina waa dhintayba, maalinta dhexdeediiba waa dhintay, saqadat canhu lkafaaratu, kafaaradii ka dhacay. Tarikadiisii xooluu ka tegay ha laga bixiyo, la oran maayo kafaaradaas. Masalada 186aad. Man kaana bihi, ruux ay ku sugan tahay, gulmatun shadiidatun, baahi daran oo jimaac ah. Gulmadu waa alixtiyaaju ila aljimaac matalan, yani waxaad iska garanaysaan weeyaane oo daran weeyaan. Gulmadu waa saas, waa qofkii u baahda jimaac u baahda wey oo shadiidaadi. Yajuusu lahu, waxaa kaa u bannaan, alcuduulu, ka leexasho, cani soomi, uu ka leexdo, ila aliطcaami, quudin. Oo maalanba ninkan Ramadaan dhexdeed buu jimaac sameeyey, jimaacuu ku dambaabay, kafaara korkiisa noqotay. Kafaaradii kow maxaa laga rabay qofkaasi? Maxaa laga rabay qofka asaga ah? Cidqu raqabatin baa laga rabay. Maanta miyaanu cidqu raqaba haynaa annagu Soomaaliya dhexdeeda? Ma hayno. Martabada labaad waa tee?
Siyaamu shahri mutataabicayn. Ninkani wuxuu yidhi soonka cilad meesha mushkilada iga dhacdayba waa soonkuu yidhi. Xilliga nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam, ninbaa islaantiisii maalin Ramadaan ku dhacay, dabeedna nebigaa yidhi 2 bilood soon. Markuu cunadii waaye, mushkiladuba soonka iga raacday buu yidhi. 30 maalmood baan adkaysan waayey, ma loo 60 maalmood baan adkaysan karaa buu yidhi. Ma dhacayso taas, saasuu yidhi. Marka waa cilad uu kaga leexdo soonkii, cilad uu soonkii kaga leexdo weeyaanoo oo markaa uu afuri karo wey, ee u leexan karo, itcaamu tacaam buu u leexan karaa. 60 miskiin buu markaa quudinaya. 187, yajibu likulli miskiini, miskiin walba waxaa waajibaya muddun min aطacaami, mud tacaam ah, mudkii almujzi'u ee gudahaya fii sakaati alfitri. Markaa sakaatulfitriga insha Allah axkaamteeda wayna imaan doontaaye. Qofka Ramadaan dhexdiisa jimaaca ku dhacay ee kafaara dushiisa ay fuushay ee hadda uu u caynoobay inuu itcaamu miskiin uu sameeyo, 60 miskiin, miskiin walbaaba mud buu siinayaa, mud buu siin. Marka mudkaasi insha Allah waa inoo imaan doonaa, waa 2 kiilo iyo 40 garaamo, 2 kiilo iyo 40 garaamo weeyaan. Hadduu 2 kiilo iyo bar bixiyana aad bay u fiican tahay, hadduu 3 ka dhigana waa kasii fiican tahay. Waxaan ka wadaa waa saaci kaasi, waa saaci, cafwan, saaca wuxuu yahay 2 kiilo iyo 40 garaamo. Markaa nus wuxuu noqonayaa marka afar loo qaybiyo 510 garaamuu noqonayaa mudka. Halkaas sidaa ogow, sidaa wey. Waxaan saaca wuxuu yahay 2 kiilo iyo 40 garaamo. Marka afar u qaybi waa 510 garaamo weeyaan. Mudkii waa 510 garaamo. Almujzi'u fii sakaatilfidri wuxuu ka wadaa waxaan aad bixinaysaa oo kafaarada ku bixinaysaa waa inuu shuruudii sakaatulfidriga leeyahy, waa inuu quud yahay, waa inuu mir yahay, mirtaasi waa in mirtii kaamilkahayd aan la jebin ay tahay. Waa inoo imaan doontaa insha Allah. Laa yujziu ictaa'u lmiskiini akthara min muddin, ma gudayso in hal maskiina la siiyaahay hal muda wax ka badan. Fidyada Ramadaanta oo kaleeto iyo sakaatulfidriga oo kaleeto iyo hal miskiin mud ka badan baad siin karaysaa, soo ma ahayn? Saac buu ahaa markaas, laakiin hadda tani way qadaran tahay. Halkii miskiinba hal mud baad siinaysaa. Maxaa lagaa rabaa? 60 miskiin qulintood baa lagaa rabaa. Waa inaad 60 miskiin, miskiin walbaaba aad siisaa 510 garaamo oo raashin quud ah waa inaad siisaa. Haddaad miskiin siiso 2 mud, haddaad miskiin siiso ama 3 mud aad miskiin siiso, hal mud mooyaane inta kale kaama dhicin, inta kale kaama dhicin. Sadaqo kaloo Ilaahay kaa aqbala ha noqoto, laakiin kaama dhicin. Miskiinkaasi hal mud baad siisay, 59 miskiin oo kalaa kuu dhiman oo mid mud ah yaa kuu dhiman. Masalada 189aad, laa yajuusu uma bannaana liman yukafiru biliطcaami, quudin ruuxa ku kafaara gudanaya, an yucdiya alkafaarata, kafaarada inuu siiyo liahlihi, reerkiisa, xaaskiisa iyo wa ciyaalihi inta uu biilo, inta uu biilo. Ciyaalku waa ruuxa cidda aad biisho, waa anagii shala ka soo hadalnay. Ka hooyadaabaa soo gelaysa, aabbahabaa soo gelaya, hadda biilkooda adigu aad qabto, marka ma siinaysid kafaarada. 190, wax kastoo kugu waajibana waa noocaas adiga ee aad bixinaysid adigu, qofkii biilkiisu kugu waajibay siin maysid, sida sekadii oo kaleetaba. 190, tajuusu niyaabatu, in laysaga naa'ib noqdaa bannaan, fii dafci lkafaarati, kafaara bixinteeda, bilidni, ogolaanshaa laysaga niyaabo noqonaya. Bimacnaa kafaarada adiga kugu waajibtay ruux kalaa kaa bixin kara, laakiin ruuxa waa inaa adigu u idantay wey, markaasi kafaara kaa dhacaysa noqonaysaa. Haddaad adigu u idman oo iska bixiya asagu, kafaara kaa dhacday noqon mayso. 191, almukafiru, ruuxa kafaaro gudanaya ee kafaaro bixinaya, can gayrihi, cid kale ka kafaaro bixinaya, ruuxa cid kale ka kafaaro bixinaya, yajuusu lahu, asaga waxaa u bannaan, an yadfaca alkafaarata, kafaarada inuu u dhiibo, lilmukafari canhu, ruuxa kafaarada laga bixinayo iyo ahli reerkiisa. Anaha kafaara adiga kugu waajibtay, qof kalaa kafaaradii kaa bixinaya, adigu ma bixinaysid, idankaaguuna ku bixinayaa. Adiga kafaaradu kugu waajibtay Waa ku siin karaa, qoyskaagana waa siin karaa, ilaa adigu hadda waxaa xoolahaagii ma aha, ileen qof kalaa bixinaya. 192. Yajibu waxaa ku waajibaya cala almujaamici, waxaa ku waajibaya cala almujaamici kii jamaacay fii ramadaana khamsatu ashyaa, shan shay baa ku waajibaysa. Waayo khamsadaasi alimsaaku kow, waanay ka soo hadalnay. Qofka afurkiisu uu yahay qof afurkaa ku tacadiyey, imsaak baa ku waajibaya, waana ka soo hadalnay kow. Marka islaantii baad la xaajaystay, balaa igu dhacday, hooggii weynaa baan galay, hoog yar muxuu iga dhimayaa, waan iska naabal cunna iyo kee naftaa iga socotee oran maayo, imsaak baa ku waajibaya. Walqadaa'u inuu maalintaa soo qalliyaa ku waajibaysa, maalintii uu fasaadiyey. Walkafaaratu kafaaradii weyneyd baa ku waajibaysa. Watawbatu dembi weyn buu ku dhacaye inuu Ilaahay u toobad keenaa ku waajibaysa. Watacziiru weliba edbin baa ku waajibaysa, waa in la edbiya qofka, oo qofkii qaadiga ahaa iyo imaamkii inay edbiyaan weeyaan qofka asaga, si looga leexdo arrinta ayada. Maxaa yeelay fasaadka uu samaynaya wax xataa naftiisa ku qaasira ma ahee, hadda gabadha muslimadaba asaga soonkii ka jebiyey. 193. Marka munkarkana waa in la radiyo weeyaan, waa in dadka laga celiyaa munkarka ku dhicitaankiisa, in laga edbiyo wey. 193. Man cajasa qofkii kari waaya can jamiici alkhisaali, saddexdii arrimeed ee kafaarada cudmaha, cidqu raqabadii iyo siyaamu shahri mutataabicayn iyo itcaamu sitiina miskiina, saddexdii waa kari waaye zamankii nabiga dhacday caleyhi salaatu wasalaam. Saddexda ma awoodu yiri ninkii, soo ma ahayn? Saarat ilkafaaratu, kafaarada waxay ahaanaysaa daynan bay ku ahaanaysaa fii dimatihi, luquntiisa. Marka culamada qaar baa dhahaya way ka dhacaysaa, soo maaha? Laakiin shaaficiyadu sidaa maaha, ka dhici mayso. Xaq Ilaahay oo ku waajibay ama xaq aadano qofkan ku waajibay iska dhici maayo, iska dhicid ma jirtaa lagu leeyahay adeer, waa lagu leeyahay. Marka uu karo midii uu karaa laga rabaa. Uma in qadara hadduu awoodo calaa khaslatin facalahaa waa samaynaya. Wain qadara hadduu awoodo calaa khaslatayni aw halaathiina wajaba waxaa ku waajibaya caleyhi korkiisa atartiibu kala hormarin. Hadduu cid raqaba awoodo ayadoo bixinaya, haddaan awoodin shahraynka, haddii kale waa hakada. Fidyatu sawmi, soonka fidyadiisa. Marka fidyadana waa qofkii inuu raashin bixiyo soonka bedelkiisa, maalanba inuu raashin bixiyo weeyaan, soonkii bedelkiisa inuu raashin bixiyo wey. Fidyatu sawmi 194. Tajibu waxaa waajibaya fidyatu sawmi, soomka fidyadiisa ku waajibaysa bihalaathati turuqin, saddex turuq bay ku waajibaysa. Kow, bifawaati soomi, soomkii baa ruuxan dhaafay, maalin soonkeed baa dhaaftay oo maalintii baanu soomin, macna maalinta soonkeedii baa dhaaftay. Maxay ku dhaaftay? Waa saa faahfaahin doona. Wa bifawaati fadiilati alwaqti, waxay ku dhaaf waxay kaloo fidyadaas ku waajibaysaahi maalinta soonkeedii fadligii iyo darajadii laga heli lahaa baa dhaaftay, fadiiladii soonka ah maalintaas fadiiladeedii yaa dhaaftay, maalinta fadiiladeedii yaa dhaaftay. Wa bita'akhuri lqadaa'i, qadihii buu dib u dhigay, qadihii ayuu dib u dhigay, qadihii ayuu dib u dhigay. Saddexdaa arrimood bay ku waajibaysaa. Adariiqu alawal, dariiqa koowaad, fawaatu soomi, soonkii baa dhaafay. Man maanta ruuxii geeriyooday, qaabkii ugu dhaafaysa kuu sheegay. Man maata ruuxii geeriyooda wa calayhi sowmun, soom korkiisa uu yahay, soomkaasoo waajibun ah, yajibu waxaa waajibaysaa dafculfidyati, fidya laga bixiyo. Fidya asalkeedu waa furasho weeyaan, marka naftiisiiba ku furanaya. Canhu asaga in laga bixiyo, min maalihi xoolihiisaa laga bixinaya, xoolihiisaa laga bixinaya, xoolihiisa ayaa laga bixinayaa, fidyadaas xoolihiisaa laga bixinaya. Haddaan xoolihiisa fidya laga bixinayninna, awi sawmu canhu waa laga soomaya, wa huwa afdalu, in laga soomaana fadli badan, in laga soomo ayaa ka fadli badan in fidye laga bixiyo qofkaa. Marka bifawaati soomi sowmaha laa tudfacu lfidyatu, fidyada loo dhiibi maayo, walaa yusaamu, laa tudfacu lfidyatu, fidyada laga bixin maayo, walaa yusaamu laga soomi maayo caman maata ruuxii geeriyooday qabla tamakunihi intaanu hirgashan ka hor min ficli soomi, soomkaa falidiisii alwaajibi caleyhi waajibka ku ahaa, soomkaa waajibka ku ahaa, ilaa man aftara fii ramadaana bilaa cudrin mooyaane. Qofka fidyada laga bixinayaa soonka lagu yeeshay waa qofka markuu afurayna cudurdaar u afuray, inuu soo qalayana hirgeli weydiyey. Maalanba Ramadaan dhexdeed uu xanuunsaday, maalanba Ramadaan dhexdeeda yuu xanuunsaday, xanuunka awgeed buu la afuray. Ramadaantii markay baxday maalintii ciidda ahaydba waa geeriyooday qofkii, naftii baa ka dhacday.
Inuu soo qaliyaba uma hirgelin, soo maaha? Qofka asaga markaas fidya laga bixin maayo, lagana soomi maayo, maa calayhi shay. Ilaa man kaana afdara, ruux afurayba mooyaane, fii Ramadaana bilaa cudrin, oo qofkaani walow ha hirgashanba waaye, afurkiisibaa khata ahaa, maalin Ramadaana ayuu ka soo afuray ama soonkiisu iska jebi, ha u hirgeli weyda haddii la rabe, qofkaasi markaa fidyaa laga bixinayaa fii maali ama waa laga soomaya. 197. Alfidyatu, fidyada la sheegayahay, hiya muddu tacaamin weeyaan, tacaam mudkii weeyaan, 510 garaamo, can kulli yowm, maalin walba, min jinsi maa shay noociisaa yukhriju ama yukhraju lagu bixiyo, filfitrati lagu bixiyo, waxa fitrada lagu bixiyo jinsigeeda weeyaan. Horena waad u daraasiiseen, waxaa la doonayaa waa inuu quud yahay, quudkaasina waa inuu yahay quudkii markaa beledkaa laga isticmaalahayey ama isaga naftiisa isagoo isticmaalahayey, ama waana inuu yahay mir nadiif ah oo aan la daqiiqin, waa inay tahay fidyadu. Marka waa taa weeyaan. Marka qofka fidyada laga rabo oo qofkaas maalan ba soonkii lagu yeeshay oo asagoo geeriyooday, waa qof nool oo soonkii maaragtay kari waayey oo asagoo awoodi waayey oo inuu awoodana aan la rajaynaynin, qofka asaga ah, sida waayeelkii iyo qofkii xanuunsanaa, xanuun aan inuu ka cafin rajayn, dadkaas fidyada laga bixinaya waa nooca weeyaan. 198. Tudfacu lfidyatu, fidyada waxaa loo dhiibayaa, lilmiskiini, miskiin baa loo dhiibaya, wayadkhulu fiihi alfaqiir, faqiir baa soo gelaya. Marka haddii miskiin la sheego, faqiirkuna waa la soo gelayaa, haddii kin labadaba la wada sheego way kala duwan yihiin. 199. Yajuusu ictaa'u akthara min mudin likulli miskiini. Fidye markay joogto waa la siin karaa hal muda in ka badan hal miskiin waa la siin karaa. Bal dafcu jamiici alamdaadi limiskiinin waaxidan, 30-ka mudba hal miskiin baa farta laga saari karaa. Laakiin ogow, kafaarada jimaacu saas ma ahayne, waa in miskiin walbaa mudkiisa la siiyaa. Masalada 200aad. Laa yajuusu, ma ay bannaana, an yuctaa, in la siiyo, lilmiskiini aqalu, in ka yar, min muddin in la siiyo ma bannaana. Fidye markay tahay, mudkiibaa laba miskiin baa kuu timid, waa u kala barahayaa, mid kana haaf mud baan siinaya, kana haaf mud baan siinaya, nuskiin lagaa rubac iyo rubac baan u kala siinaya, lagaa yeeli maayo. Aw muddun wa kasrun, amase saddex mud baan laba u kala qaybinayaayo, mud iyo bar mud iyo bar baan siinayaa, lagaa yeeli maayo. Hadday laba yihiinoo saddex mud aad bixinayso, midna laba sii, midna hal sii, adoo u kala eegaya markaas dabcan siday u kala baahan yihiin iyo siday u kala qoys badan yihiin, wax la mid ah. Laakiin waa u kala qaybinayaa, iska ilaali taasi, mudka lama kala qaybiyo. Masalada 201aad waxa weeye: yasixu soomu, soomku waa ka ansaxaya, canilmeyiti min kulli qariibin, marka laga soomayo ruux dhintay, marka laga soomayo soonkaasi wuxuu ka ansaxayaa min kulli qariibin, sokeeyo walba, baaliqin oo qaangaarah, caaqilin oo garaad leh, walow lam yakun casabatan, yaanu casabo ahaanin eh, walaa waarihan, dhaxla yaanu ahaanin eh. Oo maalan ba waxaa isla mid ah wiilka gabadhaadu dhashay iyo wiilka wiilkaagu dhalay, waa isla mid xagga soonka marka la eego. Laakiin wiilka gabadhaadu dhashay haddaanu dhan kale ka soo gelin, casabo ma aha, waarithna ma aha. Waa dhici karaysaa casabo inuu noqdo, waa dhici karaysaa. Oo haddaad gabadhaadii maalan ba adigu ina adeerkaa aad ku darsato, ina adeerka haddaad gabadhaada ku darsato, wiilkii dhashaa casabadaadi wuu soo gelayaa. Haddii laakiin aanu cid kale yahay, casabana kuma ahna, waarithna kuma aha. Laakiin kasoomidda waa qariib weeyaan. Marka kasoomidda la eego, ilaan labaduba awow u yahay, waa qariib. Wain lam ya'dan lahu lmeyitu, ruuxa soomaya yaanu meydkii dhihin iga soone, marba hadduu qariib yahay, idan ruuxii dhintay ka dardaaran la'aantiisa, ila markuu dhintay idma mahaye, markuu noolaabuu dardaarmay weeyaane, saa ula soco hadde. 202. Laa yasixu soomu lajnabiy. Ajnabi waa qofka aan qariib ka ahayn, qofkii aan qariib ahayn baa ajnabi ah. Qof qaraabanimo kala dhaxaysa ma ahee, waa Soomaali weyn, waa ajnabi baa la odhanaya markaa sharciga markii la joogo. Ajnabigii muwaatanada iyo keyrkeeda ma ahayn. Laa yasixu soomu lajnabiyi, ma ansaxayo, can almeyiti ka ansixi maayo, walaa itcaamuhu canhu, inuu ka quudiyaana ka ansixi mayso, ilaa biidnin min almeyiti, oo dardaarankii ah weeye, war iga soon hebelow, ay saaxiiba yihiinoo ajnabi ah, qabla mowtihi ow min alqariib, ama idankaasoo qariib ka ahaaday. Marka ruux aan ruuxii qaraabadiisii ahayn, sida maalan madariskiisii iyo saaxiibkiisii weeyaane, ay aadka iskugu xeel dheeraayeene, qofkaasi inuu qofkaa ka soomaa cunno ka bixiyo ma ansaxayso ilaa meydkuu ka dardaarmay iyo ruuxii qariibka ahay u idmay mooyaane.
203. Yajuusu waxaa u bannaan liajnabiy akhdu lujrati, ujra inuu ku qaato, cala sawmi cala almeyiti, oo hebelow hebel ka soon haddii la yidhaahdo, ajnabina uu ka yahay, aan ka soomay lacag halaysiiyo waa dhihi karaa, laakiin qariibkii maya, soo ma aragtid? Idaa lam yakun lilmeyiti qariib, ruuxaa dhintay haddaanu qaraabo lahayn, aw kaana qariibu, qariibkii baa ahaaday, saqiiran buu ahaaday, aw majnuunan buu ahaaday, aw imtanaca, waa iska diidayba qariibkii, mina soomi waa diiday, wa min alidni inuu ogolaadana waa diiday. War ka soom baa yidhi qofka, soom baa lagu leeyahay, ka sooma mahayuu yidhi, fidyana ka bixin maayo, nolosheeba isku naceenba. Waayaha laga soomay idan buu yidhi, maya, soonkiisana maxaa iga galay buu yidhi, in la cadaabaaba rabaaba yuu yidhi. Saas marka dhacda see la yeelaya? Yajibu waxaa waajibaya dafcu lfidyati can almeyiti in taraka maalan, waa in maalkiisa markaa laga bixiyaa, wa ilaa haddii kaleetoonu maal lahayn falaa shaya caleyh, waxba ma saarna, ilahay inaan ku cadaabi maayo insha Allahu tacaala. 105. Laa yasixu soomu, soon ansixi maayo, can shaksin xayin bilaa khilaafin, qof nool in laga sooma ansixi mayso. Oo hooyadaabaa soonkii kari weyday, hooyo anaa ka soomaya dhihi maysid. Xataa markii soonka laga baxa kabacdi, markii soonka laga baxa kabacdi, adugu markaa Ramadaankii soo soontay bishii Shawaal, Ramadaan anaa soomaye, hadda hooyaday baa ka soomayaa Shawaalka, ma soconayso. Hooyadaayoo nool waa inaad god ku ogaatay weeyaanay dhimato, markaasaad ka soomi karaysa. 106, 206. Man maata, ruuxii geeriyooda, wa calayhi salaatun, salaad baa lagu leeyahay, aw ictikaaf baa lagu leeyahay, iska nadray, ictikaafku nadarku ku waajibayahay, asaa dusha iska saaray, falaa yufcalu canhu, laga samayn maayo salaada ictikaafka iyo wixii la midka ah, walaa yufdaa, fidya laga bixin maayo. Salaada iyo ictikaaf iyo waajibaadka noocaasoo kaleetaa laga bixin maayo salaad, lagana soomi maayo, lagana salaadi maayo, fidya laga bixin maayo. Man cajaza, ruuxii kari waaye, cani sowmi, soom buu kari waayey. Muxuu u kari waayey? Liharamin, duqow owgiis, waa duqoobay, aw zamaanatin, ama jiro dilootay. Zamaanadu waa jiro ku dheeraatay, maradun daama zamanan tawiilan baa la yidhaahdaa. Tarjumada dhahaysa zamaanadu waa naafo, ma naafo keliya maaha le, zamaanadu waa maradun daama zamanan tawiilan, waa jiro dilootay qofka weeyaanoo muddo fara badan haysay. Ila haddaan hadda zamaanadaasi aan naafanimo ku fasirno, arrintu waa naga jabaysa. Maxaa yeelay qofka dhubtinaya oo naafada ah ama curyaanka ah oo kicilaa, soonka waa laga rabaa hadduu caafimaad qabo. Ee curyaanku soonka u diidi maaya, moogtahay, halkaa ka fiirsada. Marka waa jiro dilootay weeyaan. Aw zamaanatin aw maradin, ama xanuun, xanuunkoo laa yurjaa shifaa'uhu, aan rajaba laga qabin caafimaadkiisa, caadana Allahu waiyaakum min dalika, Allah naga nabad yeele. Lam yajib calayhi soomu, soom ku waajibi mahayo qofka noocaasi, bal tajibu calayhi fidya, fidya ku waajibaysa. 208. Fain cajasa, hadduu kari waayo, can alfidyati buu kari waaye, fil xaali, haddaba hadda inuu fidyadii bixiyo kari waaye, saarat, waa ku noqonaysaa, daynan bay ku noqonaysaa, fii dimatihi, luquntiisa, korkiisaa lagu leeyahay fidyada aayadda. Hadhow markuu helu iska bixinaya, ama markuu ama waa laga bixinaya, ciduu u idmaa ka bixinaysa hadduu nool yahay, haddii kale qariibkii baa ka bixinaya ama ciduu u idmay. Halkaasaad u saaraysaa masaladaas. Wain wajada, 209aadi, wain wajada, hadduu helo, qudratan, hadduu helo awood, athnaa alyowm, maalinka dhexdiisi, wahuwa muftirun, xaalo waa afuran yahay, lam yajib calayhi, ku waajib maayo, alqadaa, bal calayhi alfidyatu faqad. Qofkan waa qofkii soonkaba kari waayey, awoodba u waayey, wuu iska afurnaa, fidyuu iska bixinayay. Ilaahay qadartii naxariis Allah ayaa haleeshay oo qofkii maalinta dhexdeediibaa cudurkii lahaa qofkaani ka caafimaadi maayo, Ilaahay baa ka qaaday subxaanahu watacaala. Ama qofkii duqa ahaa ee maaragtay tacbaanka ee sirriyaalka ah ayaaba soo fadhiista oo awood buu yeeshayoo quwad baa Ilaahay usoo celiyey jalla. Allahu qaadiru calaa kulli shay. Maalinta dhexdeedii wey, maalintaas maqalaa laga rabaa, ile maanta waa caafimaad qabaaye. Maya, maalinta dhexdeedii weeyaan, fidyadii baa laga rabaa, aqala korkiisa ma. Adariiqu thaani, taasi waxa markay ahayd qofka fidyaa ku waajibtay, fidyaa ku waajibtay, waxayna ugu waajibtay fidyadaasi lifawaati sawmi, soom baa ka tegay qofka isaga. Hadda fadiiladii awgeedba weeyaan tani, fadiiladii soomkaa dhaaftay kani. Adariiqu thaani ku waajibaysaa fawaatu fadiilati alwaqti, waqtiga fadiiladiisii baa dhaaftay. Idaa afdalat alxaamilu, midii uurka lahayd baa afurtay, aw ilmurdicu, tii nuujinaysa baa afurtay, khawfan, cabsi a u baqayso, cala alwaladi ayay u baqaysaa, waajabat calayhimaa, korkooda waxaa ku waajibaya, alfidyatu baa ku waajibaysa, maca alqadaa'i, soo qallayn maceeda, ila almutaxayirata, tii wareertay oo caado ku wareertay mooyaane, tii caado ku wareertay marka mustaxaadadii weeyaan, Qofkii mustaxaadada ahayd ee dhiigu iska qulqulahaya weeyaan, ee mubtada'ada ahayd, ee khayr mumayizada ahayd, ee si la yeelo la garan waayey, ee ayaduna weerartay, culimmadana wareerisay, taas ayada waa laga saaraya. Oo xataa hadday soonto soonkii dhibka badnaayee 2da bilood iyo dheeraadka ahaa, way soo qallaynaysay. Kaas xagga iska dhig, ayadu markaa soo celin maysay. Fidyada fadiilatulwaqti baa dhaafay la odhan maayo taa. Laakiin gabadhii uurka lahayd iyo midii nuujinaysay taa oo aan mutaxayiro ahayn, ilaan waxaa dhici karaysa inay mutaxayiro tahay baa dhici karaysa ilaan. Oo madhabta shaaficiyada waxay qabtaa, dabcan waxaan hadda aan ka hadlaynaaba waa mutaxayiradu caado caadiya maahane, waa istixaado baabkeeda weeyaan. Waa mustaxaado. Marka mustaxaad uur bay leedahay, dhiig baa iska qulqulaya. Uur ilmay nuujinaysaa, dhiig baa iska qulqulaya. Masalada aan rabay inaan sheega waxay ahayd macna gabadha uurka leh sida shaaficiyadu ay qabto way dhici karaysaa in xayd ku dhaco, laakiin hadda tani waa mustaxaado weeyaan waxaan ka hadlaynaa. Mustaxaadada marka dee kulley iyada laftigeeda xaalad xayd baa u qadaran oo mushkilada hadda haysato oo loogu dhegan yahayba oo waxaasoo dhibaataba keenaysa, caadadii waa wareertay, waa caado wareer. Gabadhaa marka afurtay ayadu nafteeda uma afurinin, tii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay ayada nafteeda uma afurin. Maxay u afurtay? Ilmaha awgood. Ilmaha awgood. Laba arrimood baa gabadhaa ku waajibaysa. Kow, horta soonkii waa dhaafay, soonkaa waa inay soo qallaysaa, soonkaas waa inay soo qallaysaa. Labo, maalinta soon Ramadaan oo aad soontaa iyo soonkii Ramadaan oo aad maalin kala soo qallaysahay isku darajo ma aha, isku darajo ma aha. Markaa soonka aad Ramadaan sooman tahay baa fadiilatul waqti buu wataaye. Gabadhaani fadiilatu waqti bay isdhaafisay, maslaxad iyadoo nafteedu ay leedahayna iskuma dhaafinine, cid kale maslaxadeed ba isku dhaafisay, keligeedna maaha, waa qof kastoo u afuray qof kale maslaxadiisi. Ka soonkiina waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Fidyadaas waxay ku imaanaysaa fadiilatu waqtiga uu isdhaafiyey oo maslaxad ruux kale uu leeyahay isku dhaafiyey ayay fidyadaas ku imaanaysaa, kusoo kabaya. 211. Laa farqa fi lwaladi, waladka dhexdiisa farqi ma ahan. Waladkii almurdaci la nuujinhayey, an yakuuna inuu waladkaasi ahaado waladalmurdicati nuujisa waladkeedii, aw amase walada khayriha. Qofkan dumar ee ilmaha nuujinaysaa, ilmaha in iyadu kii dhashay uu yahay iyo ilmo kale inuu yahay farqi uma yaalaan. Oo maalanba hooyada nuujisada ah ee iyadu aan dhalinin ilmaha ee nuujinaysay, walow lacag baa ku qaadatee, hadday u aragto ilmahaasi hadday soonto in naaskii ka gurayo oo dhibaata ku dhacayso, waa afuri kartaa. Waxayna la mid tahay hooyadii dhashay ilmahay la mid tahay, hooyadii dhashay la mid tahay. Ayaduna saasoo kaleeto weeyaanoo maalintaana waa soo qalaynaysaa, fadiilatu waqtiga dhaafayna fidya u bixinaysaa wey. Sida dadka qaarkood aaminsan yihiin cagsigeeda weeyaan. Oo maanta waxyaabaha dadka qaarkood aaminsan yihiin waxaa ka mid ah gabadha hadday uur leedahay ama ilmo nuujinayso, asaasanba inaan soonba laga rabinba ee fidye un laga rabo. Maya, ee soonkii oo soo qalaysana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Aathaarta tilmaamaysa in gabadha fidye laga rabana halkan baa lagu taawiiliyo lagu fasiraya. Soonkiina waa laga rabaa oo laiskuma haystaba kaas, fidyana waa laga rabaa. Macnaha saasaa laga wadaa, macnaha laiskuma haysta waxaan ka wadaa, yacni marka ay saxaabadaasi ay fidye sheegayeen, agtooda khilaafba kama jiro cinda shaaficiyati weeyaan inay gabadhaasi soo qaleynaysay maalanba soonka, khilaafba kama jirin. Ee waxay sheegeen wixii siyaadada ka ahaa, annagu saasaan ku fasirnay haddaanu shaaficiyanahay. Marka iska ilaali inaad tiraahdo ilmaha nuujiniya ama fidyaha layga bixiyo, soon laygama rabe, iska ilaali. Dadka qaarkood waxyaabahay ku anducodaan waxaa ka mid ah oo goormay soomaysaa, sanadna ilmay uurka ku wadaa, sanadna waa nuujinaysaa, goormay soomaysaa? Ayada yaa ku waajib yeelay inay sanadna uurka ku wado, sanadna inay nuujiso? Cidda ku waajib yeeshay maxay tahay? Soonkaa kugu waajiba, soonkaa kugu waajibahe. Inaad sanadna uurka ilma ku qaado, sanadna ilmada waajibi aad nuujiso kugu waajib ma aha. Haddaa marka adigu ikhtiyaar u doorato inaad sanadna uur yeelato, sanadna aad nuujiso, 20 sano haddii sidaas aad ahaato, 20-kaa sano soonkeedii waad soo qalaynaysa, 20-kaa sano fidyaad bixinaysa, weliba waad ku daraysaa haddana soon walba. Oo saanu arki doonno, haddii aad soo qalliin weydo Ramadaantaas, haddaad soo qalliin weydo Ramadaanta ku xigta, fidyi kalaa lagaa rabaa oo dheeraada, iska ilaali hadda. Marka arrimahaas ha sahlanina.
Gabdhaha muslimaadka ah iska ilaaliya arrimahaas. Haddaad u afurtaan uur iyo nuujin daraadood, soonkaa iska soo qalle. Haddaad ilmaha darta u afurtana, fidyo raaci, fidyo raaci. 212. Yajuusu waxaa u bannaan liummi lwaladi, waxaa u bannaan antu hooyada ilmaha dhashay waxaa u bannaan an tuftira inuu afurto liirdaacihi ilmaha nuujintiisa. Wa in wujidad haba la helo murdicatun mufdiratun, tukaloo nuujisoo iskaba afuran tu xayd qabta, tu xayd qabta oo xaydkaa daraaddi u afuran oo naaskeedu irmaan yahay yaa la helayaa oo ilmaha nuujisa. Marka ma la odhan karaa heblaayoy, adigu maanta ilmahaaga heblaayaa kuu nuujinaysee soonka ha u afurin, iska hafurina, iska soon? Ma lagu khasbi karaa? Maya, lagu khasbi maayo. Maxaa yeelay ilmaha hooyadood naaskooda wax beddelkiisa u geli karaa ma jiraan. Tan kale yacni hooyada laftigeeda noqon mayso faa'iidada hooyada dhashay oo caanaheeda ka helayo, hooyada kaloo nuujisadaa ka heli umaayo. Caana boora xaggee joogaa markaa? 213. Yajuusu waxaa u bannaan lilmurdicati tii nuujinaystay, murdicadii almusta'jarati ee nuujinta loo soo kiraystay, waalmutadawicati ee tii ayadoo dar ilaahay u nuujinaysay kale aan ku qaadanaynin, waxaa u bannaan alfidru baa u bannaan, liajli lwaladi baa u bannaan, waladkaa awgiis, waladkaa awgii baa u bannaan, walad ay nuujinayso awgiis. Idaa lam tuujad haddaan la helin murdicatun muftiratun aw saa'imatun laa yaduruha alirdaacu, mid soomayso oo aan soon ku dhibayn ama mid afuranoo ilmaha nuujisay haddaan la helayn. Halkaa marka laba way kala duwan yihiin. Hooyadii ilmaha dhashay iyadoo la heli karo hooyo kaloo nuujisa waa u afuri kartaa, laakiin hooyada la caqaaratada ah ee ilmihii aan dhalinin ama ilaahay dartiiba isaga nuujinaysay, haddii la heli karo cid kaloo nuujiso oo afuran ama soomanoon soonku dhimaynin, ma aha ina iyadu u afurto ilmaha aysan dhalin. Waa laba masalo kala duwan. 214. Laa tatacadadu ma ay tirowdo, ma badato alfidyatu cala almurdici, midda wax nuujinaysa noocay doontaba ha ahaatee kuma badato bitacadudi alawlaadi, awlaadda badatay awgeed. Oo maalanma maalintii soon ay afurtay yay waxay nuujisay shan cunug oo kala duwan, la odhan maayo shan fidyaa lagaa rabaa, la odhan maayo shan fidyaa lagaa rabaa, la odhan maayo. Ee soonkii maalinta ay afurtay iyo hal fidyo unbaa laga rabaa hadday ilmaha daraaddii u afurtay. Hadday nafteeda u afurtay ma aha. Hadday nafteeda u afurtay cabsi ay u baqayso, qof xanuunsan weeyaan. Markaan qof dumaroo uur leh iyo qof dumaroo ilma nuujinaysa waxba yaanay shiddo kugu noqonin. Hadday iyadu nafteeda u afuraysana qof xanuunsan ka soo qaad, hadday qof kale u afuraysana qof qof kale u afuray ka soo qaad oo ilmaha u afurayso. 215. In khaafad hadday ka baqdo alxaamilu tii ilmaha siday aw ilmurduci tii nuujinaysay calaa nafsiha, waa tane faqad nafteeday u baqday oo waxay istiri haddaad soonto ama naftu kaa dhacdaa wadnuhu ku istaagaa yay istiri, aw calaa nafsihaa wa waladihaa, labadaba way u baqday wada jir, nafteeda way u baqday, ilmihiina waa u baqday, falaa fidyata calayha, markaa fidye ma laha. Mar hadday nafteedaba u baqday ilmuhuba ha la socdaane, fidye korkeeda maaha. Laakiin hadday fadiilatul waqtigii isku dhaafisay limaslaxatin shaqsin aakhara, ilmaheediiba ha ahaadee, waa laga rabaa fidyada markaa ayada. 216. Alkhawfu lmadkuur, cabsidaa la sheegayaa, in kaana hadduu yahay khawfa mashaqatin shadiidatin, cabsi daran hadday tahay, khoofkaasoo abaaxal fidra afurka banneeyey. Wuxuu yidhi alkhawfu lmadkuuru in kaana hadduu yahay khawfa mashaqatin shadiida abaaxal fidra, saas weeyaan. Alkhawfu lmadkuuru khoofkaa la soo sheegay, in kaana hadduu khoofkaasi yahay khawfa mashaqatin shadiidatin, dhibaato daran cabsideed hadduu yahay, hee abaaxa alfitra, waa khabarkiiba halkaa dhaca. Afur buu banneeyaa, afur buu banneeyaa. Oo gabadhii uurka lahayd baa baqday, baqdin bay baqday, mashaqa shadiida ah, laakiin halaag ma joogto, halaag ay ku halaagsamaysa ma aha, waa mashaqa shadiiday joogtaa, mashaqa shadiiday joogtaa marka ayada soo maarat abaaxal fitr afur kuu banneeya. Wain kaana khawfa alhalaaki hadduu yimid u baktiyaysa u dhimo naftu kaga dhacaysana, awjaba alfitra, khawfkaasi awjaba alfitr. Horaan usoo marnay masaladaas. Masalada 217. Man afdara qofkii uu afuray liinqaadi aadamiyin, aadami soo badbaadintii, oo qof aadamiyaha biyo ku dhex dhacay, ceel buu ku dhacay, bad baa qaaday, wax la mid a, inuu afuro mooyaane si kalena uma soo badbaadin karo, waa u afuray taa daraaddeed. Aw xawayaanin muxtaran, xayawaan muxtaram ama xayawaanka noolo kale, noole, xayawaan waa noole mogta, noole muxtaramin xurmad leh oo neef ariyaha maalan ba ceel ku dhacay oo ku baktinaya, kasoo bixintiisa waxay u baahatay inuu afuro. Badoo kale maalan ba hadda Haddii neefkii baddii raaco oo baddii uu raaco oo qofka badda inuu gala uu noqoto, qof bad galay in qof baddaasi aysan sanka iyo afka ka gelinin waa adag tahay, way u badan tahay safkii aan afka inay ka gasho oo qofkaasi u afuray u badan tahay mugta, khaasatan haddaad shay kaleba la soo rafanaysaba, xataa haddaad keligaa dabaalanaysaba afka kaa gelaysay. Marka qofkii waa afuray, marka wuxuuna u afuray maslaxad ruux bini'aadana inuu soo badbaadiyo ama si xoolo noola ah oo ixtiraam leh inuu soo badbaadiyo. Facalayhi alfidyatu, facalayhi alfidyatu, qofka fidya korkiisa maca alqadaa, sida qofkii dumar ahayd ee ilmaheeda awgi u afurtay oo kale, lianna fadiilatulwaqti buu isdhaafiyey limaslaxatin shaqsin aakhar uu isku dhaafiyey. Soo maaragti? 218, laa tajibu lfidyatu, fidya ku waajibi maysa cala alcaasi bifitrihi, qofka ku afuray ee cala alcaasi ku gafay ku dambaabay bifidrihi fi Ramadaana. Macnaha qofkan wuu afuray, afur uu ku dambaabay buu afuray, oo maalanba kas buu u afuray, maalintii soon ayuu kas u afuray. Ruuxaasi qadaa ku waajibay cala alfawri, sow ma ahayn? Fidye ma loo raacinayaa? Maya. Adariiqu thalith oo qofka fidya ugu waajibaysaa waxa ay tahay ta'ahuru qadaa'i soomi, soonka qallihiisiibaa dib u dhacay oo ramadaantan soonkeediibaa ka tegey, ramadaantii kalea la gaaray isagoon soo qallaynin. Gabdhahana way ku dhacdaa arrintaas, dumarka aad bay ugu dhacdaa, way dhacdaa, khaasatan kuwa uurka yeelanaya ama ilmaha nuujinaya ee sanad walba qaaday, sanad walba maaragtay haddana sanadkii kale ku xigay dhalaya, way ku dhacdaa arrintaas. Ramadaantii hore iyadoon soo qallaynin weli ayaa tii kale ku timid, ta'ahuru qadaa. Ramadaantii inay soo qallaysana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Marka ayada 219, man aftara, qofkii afuro, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeed buu afuray, bicudrin buu ku afuray, dan baa keentay afurkiisa, yajuusu lahu, waxaa u bannaan taakhiru lqada. Hore usoo aragnay masaladaas, waad ka dheragsan tahayoo hadduu bilaa cudrin yahayna waa cala alfawr, hadday bicudrin tahayna waa cala taraakhi. Hore waa anaga usoo marnay. Yajuusu lahu taakhiru qadaa baa u bannaan ilaa maa qabla ramadaani qaabili, Ramadaanka soo socda wixii ka soo horeeyay, bizamanin, zaman yuu dib u dhigi karaa, zamankaasoo yasacahu, soonka qallihiisa qaadi karay. Marka haddii bishii Ramadaan 10 maalmoodoo ka mid ah ay ka tagtay, Shacbaanna ay maalanba 19 ama 20 ay tahay, waxaa u haray 10 maalmood baa u hadhay, 10 maalmood baa u hadhay. Qofkaas waxaa ku waajibay inuu 10-ka maalmoodba uu soo qalleeyo, israaciyaa ku waajib, laanna zamanka haray zaman taraakhi iyo maaragtay tataabuc la'aan aqbali kara ma aha, ma aha. Haddii aanay sidaa ahayn ee zamanka u haray uu zaman waasica yahay, markii horena afurkiisu cudur afurdaneed uu ahaa, dib uu isaga dhigi karaa. Taa halkaas horena waa usoo marnay masalada, halkaa dhig. Tanaa la rabaa in lagu bineeyo. Marka masale 220aad, man akhara qadaa'a Ramadaan, Ramadaan soo qallaynteeda ruuxii dib u dhiga bilaa cudrin ilaa dukhuuli ramadaanin thaanin, ilaa ramadaankii labaad ay ka soo gashay, fa calayhi, qofkaa korkiisa waxaa ah alfidyatu ayaa ah, maca alqadaa'i, soo qallayn la jirkeed, walithmi, iyo dembi la jirkiis. Ramadaantii hore maalmo ka mid ah lagugu leeyay, ramadaantan baa soo gashay, mana aad soo qallayn, waana dembowday, fidyana waa lagaa rabaa, iska ilaali. 221, man istamara bihi lcudru, qofkii cudurkii uu joogteeyo oo daa'imo fii zamani taakhiiri, dib u dhigga zamankeeda, falaa fidyata calayhi. Oo qofkaani Ramadaan buu afuray, xanuun buu u afuray, xanuunkiibaa hayey oo hayey oo hayey oo hayey ilaa ramadaantii kale ka timid, markaasi maa calayhi shay, waxba korkiisa maaha qofka asaga. Masalada 222, idaa takararat ilacwaamu, sanadyada noocaasi hadday soo noqnoqdaan ee Ramadaan dib loo dhigay, fi taakhiiri, dibudhigidda, tacadadad, way badataa, alfidyatu way badataa. Oo ramadaantii hore yaa maalmo ka midihii ka tageen, ma soo qallayn ilaa ramadaantaanu soo galay, haddana ma soo qallayn ilaa ramadaanta soo socotaa soo gashay. Wuxuu soo qallaynayaa saddex Ramadaan kabacdi buu soo qallaynaya, saddex Ramadaan kabacdi buu soo qallaynaya. Maalintaa soonkeedana waa laga rabaa, saddex fidyana waa laga rabaa, saddex fidyana waa laga rabaa. Markaa iska ilaali, anigu sanadna uur baan yeelanayaa oo ilmaan sidayaa, sanadna waan nuujinayaa oo ma soomayo, saasaanan ku wadayaa. Soonkiina waa lagaa rabaa, fidyadaasina saasay kuugu badanaysaa, maalintiiba 20 fidya kugu noqonaysaa markay 20 sano arrintaas ay tahay. Iska ilaali markaa, iska ilaali arrinta ayada. Ilaahay waajibkiisa wax kale aan uga tegay ha dhihin, soo qallee, fidyadiina bixi.
Hadday dhacdayba way dhacday, soo maahan? 10kii Ramadaan ee ku dhaaftayna soo qallee, 10kaasna fidyadeediina soo keen, waa lagaa rabaa. Hadaad awoodinna dimadaaday saaranta, korkaagay saaranta. 120, 223. Tajibu fidyatu taakhiiri, taakhiirka fidyadiisa dib way waajibaysaa, bitaxaquqi alfawaati, in fawaadkii xaqiiqoobay, wa in lam yadkhul Ramadaan, Ramadaan baan yaanu soo gelin bi. Oo maalan ba qofkii Ramadaan waxaa ka dhiman 7 maalmood baa ka dhiman, Ramadaan ka dhiman, soo maaragti? 7 maalmood yaa Ramadaantii ka dhiman. 7dii maalmood oo ka dhimanayd yaa maalan ba caadadii ku dhacday, inuu soon soo qaliyana waa rabay. Halka maxaa xaqiiqoobay? In Ramadaantaasi aanay soo qallayn, tii hore aanay soo qallayn ilaa midda kale ay ka soo gelayso yaa xaqiiqowday. Fidyadii halkaasi ku waajibaysaaba, taxaquqaasi ku waajibaysaaba. 224. Man akhara alqadaa'a, qadaha ruuxii dib u dhiga oo wamaata geeriyooda, wajaba fii tarikatihi, xoolahu ka taga waxaa ku waajibaya fidyatu taakhiiri yaa ku waajibaysa, maca fidyati soomi lfaa'iti, soonkii ka tegay maceeda. Anaa qofkan dib buu u dhigay taakhiir, qadihii buu dib u dhigay, Ramadaantii labaad baa ku timid asagoo tii hore lagu leeyahay, waa geeriyooday. Qofkaas maxaa korkiisa ah? Ramadaantii labaad maalin uu ka tegay baa korkiisa ah. Ramadaantii kalena waata soo gashay, soo maahan? Wuu soomay isagoon u hirgelin bay baa Ilaahay tiisi haddana u timid. Labadii Ramadaanba saasay ku dhammaadeen. Ninkaa waxaa laga rabaa, waxaa laga bixinayaa maalinta soonka ka tegey fidyadeedii waa laga bixinaya. Soonkaas dib u dhigidda uu dib u dhigay ilaa Ramadaantii kale ka soo gashana fidyadeedii baa laga rabaa. Marka laba mud baa qofkaa maalintaas, maalintaa keligeed laba mud baa laga rabaa. 3 maalmood, 3 Ramadaan hadday saddex baa laga rabaa, shan hadday tahay shan baa laga rabaa. Waxaa dhici karaysa qofkii dhintay in soon lagu lahaa 20 sano kabacdi aan laga bixin, 20 sano isagoo nool oo ku soo noqonoqonaysa fidyadaas inuu geeriyooday. Maalin watan su-aashana la weydiinay, hal ina tareeyo markaa beriisa yaa ku waajibay markaas iyo wax lamida. Yani wax badan baan ka wadnaa. Walaa tasqudu, ku dhici mayso, ixdaahumaa, labada fidye midood, bilukhraa, tan kale ku dhici mayso. Oo fidyadii soonkan bixiyey fidyadii taakhiirku waa raacaysaa lagaa yeeli maayo. Ee fidyadii soonkana waad bixinaysaa, fidyadii taakhiirkana waad bixinaysaa. 225. Tajibu, way waajibaysaa, fidyatulharimi, ruuxii waayeelka ahaa fidyadiisii, walxaamili, islaantii ilmaha siday ee uurka lahayd fidyadeedii, wanaxwihimaa, tii nuujinaysay baa la mid ahe, cinda fajri kulli yowmin, subax walbaaba agteeday waajibaysaa. Marka markii fajr, min duluucilfajri laga bilaabo, waa markuu soonkii ka tegay mogti, min duluucilfajri laga bilaabo fidyadii baa waajibaysa. Wayajuusu, waxaa bannaan, tacjiiluhaa, in fidyadaa la hormariyo, fi leyli, hameenkii. Markaa biri oo soonkeeda aanu soomi karaynin qofkii waayeelka ahaa iyo wixii la midka ahaa, fidyadeeda caawa waa la bixin karaa, caawa waa la bixin karaa. Laakiin halkaa maxaad ka ogaatay? Qoraxdoon dhicin ka hor lama bixin karo. Arrintaas dadka muslimiinta aad iyo aad ugu baraarugsanaadaan. Waa khata soo laalaabto oo badan oo dhaca, in badan buu dhaca arrintaa ayada. Oo qof maalan baa wuxuu odhanayaa fidyaha layga bixiyo, haye, 30 koombo ama 30 kiilo beriisaa lasoo gadayaa, miskiin baa farta laga saaraya Ramadaan kowdeediiba, ama iyadoon la gaarinba Ramadaantiiba haddii la rabo, Ramadaantii iyadoon la gaarinba, qofkaasi fidya kama ansixinin. Qofka asaga ah fidya kama ansixinin. Fidyadu waxaa la rabaa in ama maalinta soonkeeda hameenkeeda, maalinta la soomi doono hameenkeeda markaasaa la rabaa. Haddii kalena waa xilligay waajibtay, waa subaxii weyn. Marka taa waxaad ogaatay sida soon aan la gaarin aadan u soomi karaynin, fidye aan soonkeedii la gaarinna kaa ansixi maayo. Arrintaa dhug ha loo lahaado. 226. Idaa akhara alharimu, ruuxii waayeelka ahaa hadduu dib u dhigo, wanaxwuhu, waa islaantii maalan ba ilmaha sidaya wixii la midka ahay, alfidyat can sanati aluulaa, sanadii hore ayuu dib u dhigay, sanadii hore dib uga dhigay, falaa tatacadadu calayhi, ku ay badan mayso, ku ay badan mayso. Idaa akhara alharimu, qofkii waayeelka ahaa hadduu dib u dhigo Iyo wanaxwi alfidyat can sanati aluulaa, oo sida soonkii oo kale maaha. Hadduu soonka dib u dhigo ilaa sanadii labaad ay ka soo gasho, oo sanadii labaad ay ku soo gasho, soo ma ahayn soonkiina waa laga rabaa inuu soo qalleeyo, fidya inuu ku darna waa laga rabaa, soo ma ahayn? Laakiin isagu sidaa ma ahan. Ee maalanba hadduu Rabadaan toore fidyadeedii bixin waayey, Rabadaantaana ay soo gashay oo la rabo in la bixiyo, fidyadii hore unbaa la bixinayaa ee lagu dari maayo fidye calaa fidya lagu dari maayo. Maxaa yeele awalba fadiilatul waqti bay ahayd waxa loo bixinayey, soo ma ahayn? Qofka soo qallaynaya ee Rabadaan ku soo gashay waxa loo fadiilatul waqti, qofkana maba soomeenba awal, aslanba ma soomeenba, aslanba fadiilatul waqti sideeday ku dhaaftay marka horeba. Marka fidyo labaad laga bixin maayo hadday fidyadii ku baaqato sanadka, fidyadii hadday ku baaqato sanadka labaad fidyadeedii lagu dari maayo marka ayada ah oo la bixin maayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.